Saas macna. Wa fi rikaazi waalmacdinu jubaarun macnahaasaa lagu fasiraa. Qaarna waxay yidhahdaan waalmacdinu macdantii jubaarun weeye oo seke male, sidaana qaar baa ku fasira. Ayib, wa fi rikaazi, rikaaska dhexdiisa waxa ahaaday, yani duugaaleedka gaaladu waxay duugeen, alkhumusu shan meelood meel baa ahaatay oo laga bixinaya. Waa kaa maxalushaahidka xadiiska. Maxalushaahidka xadiiska u keenay waxa weeye waalmacdinu jubaarun, soo nabigu ma dhihin, muxuu ka dambaysiiyey? Wa fi rikaazi alkhumusu, laba nooc buu ka dhigay marka soomaa nebigu. Qasadka Bukhaari marka taasay ahayd, macdintu inay gooni tahay, rikaaskuna gooni yahay, laba xugum kala qaadanayaan. Nebigaa isku cadfay oo laba nooc ka dhigay. Ujeeddada Bukhaari intaa way xadiiska uu keenay macnaha. Ayib, baabu qowli illaahi tacaala, meelo kale ku keeni doonaa. Marka in rikaaska oo duugaaleedka ah khumus laga qaado waa sida yani waxa weyaan maarata jumhuur culamaa ay qabaan wey macnaha, saas weyaan. Khumuska xaggee la marinayaa? Waxay u badan yihiin culimmadu waxaa la marinayaa fayga khumuskiisa. Gaaladu waxay ka cararaan xoolaha, fayga khumuskiisa meesha la mariyo meeshaasaa la marinaya macnaha. Ayib, baabu qowli illaahi tacala, ilahay odhahdiisuu baabyaa uu yidhi waalcaamiliina calayha. Waa dadkii sekada lahaa sooma aayaddii inama asadaqaatu lilfuqaraa. Dadka sekada lahaa waxaa ka mid a waalcaamiliina, kuwa ka shaqeeya, calayhaa sadaqaadka dushooda, yani waa dadka sekada soo ururiya ayaa la yidhahdaa waalcaamiliina calayha. Wa muxaasabati almusadiqiina, kuwa sadaqada soo ururinaya la xisaabtankoodana baab buu u yahay, maca alimaami, imaamka la jirankooda lala xisaabtamo, yacni imaamkii inuu la xisaabtamo. Dadka sekada soo qaada oo dowladdu ay sekada u dirto, dadkaas markay sekada soo qaadaan in lala xisaabtamo oo la yidhaahdo maxaad soo qaadeen, inteed soo qaadeen, xaggeed mariseen, yaad wax ka soo qaadeen, xisaab in loola fadhiisto. Taasi macnaha waxa weyaan maarata iyadana baab uu yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Yuusuf bn Muusa qala wuxu uhi xadathana Abu Usama Xamaad bn Usaamata qala wuxu uhi akhbarana Hishaam bn Curwa can abihi Curwata bni Zubayr can Abi Xumaydin Asaacidi radi allahu canhu qala wuxu uhi istacmala rasuulu lahi sal lay slam, nebigu wuxuu u dirsaday rajulan nin ayuu u dirsaday oo min alasadi ah calaa sadaqaati bani Sulaymin. Isticmaalka waxa la yidhahda wuu isticmaalay oo madax buu uga dhigay wey macnaha, madax buu uga dhigay. Istacmala rasuulu lahi sal lay slam, nebigu wuu isticmaalay rajulan nin oo madax buu uga dhigay min alasadi ah calaa sadaqaati bani Sulaym, qabiilka reer Bani Sulaym la yidhahda zakooyinkoodii saaditaankoodu nin reer Bani Asad ah, reer Asad ah buu nebigu madax uga dhigay sal lay slam. Ninkaasoo yudcaa loogu yeedho Ibna Lutbiyata loogu yeedho, Ibnu Lutbiya la yidhahda, waa nisbatun ilaa lutbinoo waa laf ree asdi ah baa Lutbi la yidhahdaa, saas maana. Ama hooyadii baa Lutbiya la odhan jirayoo iyadaa loo nisbeeyaa, labada waa la dhahaa. Ayib, ninkaasoo Ibnu Lutbiya la dhaho. Falamaa jaaa, markuu yimid ninkii isaga ahaa ayaa xaasabahu, nebigu la xisaabtamay sal lay slam, nebigaa xisaabiyey. Xadiisku waa dheera lakin soo gaabiyey. Xisaabintiisu waxay ku timid markuu sekadii keenay ayuu qaar ka mida iska qaatay, isagaaba dareersaday, meel fog ku xidhxidhay. Markaasaa la yidhi war maxaa dhacay? Markaasuu yidhi idinkana intana laydiin soo dhiibay, intana aniga hadiyad laygu siiyey. Markaasaa wuxuu nabigu sal alay wasalam kulli waa laga wada qaaday macnaha, saas weeyaan. Yani afalaa jalasta fii beyti ummika miyuu ah, yani guriga hooyadaa maad fadhiisatid baa lagu yidhi, haddii halagu sii balaad aragtid. Yani wixii la dirsaday oo hawl loo dirsaday waxaa lagugu soo dhiibay inaad dowladdii iyo nebigii iyo matalaysee, magacaasaa laguu sii, bal intaad gurigaaga iska fadhiisato ha laguu keeno wey macnaha, saas weyaan. Soo dhiib baa la yidhi kulli. Saas daraaddeed baa loola xisaabtamay, xisaabtanka keentay macnaha. Waxaa laga qaadanayaa in yacni dadka hawsha loo diray walow aaminba ruuxu ha ahaadee, mar haddii mas-uuliyad la saaray mas-uuliyaddii in lagala xisaabtamo taasay kutusaysaa macnaha. La xisaabtanka lala xisaabtamayana inaysan ahayn tuhun la tuhunsan yahay, laakiin wixii xilkiibaa wuxuu keenayaa in lagaa tiriyo wixii lagu dirsaday, saas wey macnaha. Ceebeyn adiga lagu ceebeynayana ma ha u qaadan wey macnaha, sidaas wey. Baabu isticmaali ibili sadaqati, sakada geeleeda, geela sadaqadaa isticmaalidiisa, wa albaanihaa iyo caanahoodoo la isticmaalo, liabnaa'i sabiili, dadka socotadaana loo isticmaalo, saas wey macnaha. Yacni in geela sakada ah ee sakada loo keenay iyo caanihiisa loo isticmaalo dadkii socotada ahaa, dad socotadoo meesha yimid caanihii inay cabbaan, geelii inay rartaan oo gaadiid ka dhigtaan ilaa aakhirihi, taasuu baabu yahay macnaha. Wuxuu leeyahay Ibnu Bataal, ujeeddada hadda Bukhaari tarjamadan uu ka leeyahay waxa weeye Sekada marka la bixinayo 8 qaybood bay aayaddu u sheegtay, qayb ka mida lagu gooni yeeli karaa buu rabaa inuu yidhaahdo. Oo masalan haddaad fuqarada keliya siiso ama masaakiinta keliya waa ku filantay, inaad kulligooda gaadhsiiso shardi ma aha. Oo Imaamu Shaafici oo sidaa qaba buu radinayaa buu yidhi Ibnu Bataal, laakiin in sidaa laga fahmaayo waxoogaa bucdi baa ku jira runtii. Baabu isticmaali ibili sadaqati, sekada geeleeda isticmaalidiisa iyo wa albaanihaa geela caanahooda la isticmaalo liabnaa'i sabiili loo isticmaalo, taasuu baabu yahay. Abnaau sabiil macnaha waa dadka socotada ah. Qala imamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadaana Yaxya ibnu Saciidin alqataan can Shucbata qala wuxu uhi xadaana Qataadatu can Anasin buu nooga warramay radi allahu canhu ana naasan dad oo min Curaynata qabiilka reer Curayna ka ahaaday ayay yaa ijtawow, ha waxay ku xanuunsadeen ama karaahaysteen almadiinata magaalada Madiino. Ijtawow way necbaysteen, way karaahaysteen. Oo waxaa laga wadaa ruux markuu muddo meesha joogo waxoogaa aad kaa soo boodo, yani cudurgaltiyeed iyo waxbay dhahaan rawaamu maqan cudurgaltiyeed, yani ama wuu ku daltabiyooday ama cudurgaltiyeed baa ku dhacay, saasay dhahaan. Ayib, magaaladii bay joogi kari waayeen. Farakhasa markaasuu u ruqseeyey lahum iyaga rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu u ruqseeyey an ya'tuu inay tagaan ibila sadaqati, calooshaa laga qabtay macnaha sadaqada geelii zakada ahaa inay aadaan, oo markaa meel magaalada xoogaa u jirto daaqayey geelaa u taga baa layidhi. Oo fa yashrabuu marka ay cabbaan min albaanihaa caanaheeda inay ka cabbaan, wa abwaalihaa iyo kaadideeda. Geela inta u tagtaan caanihiisa iyo kaadidiisa cabbaa soo cabbaa layidhi, leanna kaadida geelu calooshay dhaqdaa, calooshay nadiifsa, marka waa lagu daaweynaya macna saas weyaan. Horaan u soo marnayo iyadoo loo deliishanayo kaadida xoolaha yacni hilibkooda la cuno inaysan nijaas ahayn, somayna soo mar, saasaana raajixa. Xataa saaladooda iyo kaadidoodu inaysan nijaas ahayn saasaa daliil ahaan xoog badan, saas macna. Ayib, faqataluu way dileen nimankii iyaga ahaa alraaciye ayay dileen, ninkii geela la joogay bay dileen. Wastaaquu waxay kaxaysteen addawda, halihiina waa kaxaysteen. Tuludiina markay intay bogsoodeen ay macnaha waxa weeye dhibkii ka baxay bay ninkiina dileen, geeliina waa dhaceen. Soomaali bay ahaayeen dadkii geela kala dhici jiray, waa geelii bay dhaceen. Fa arsala wuu diray rasuulullahi sal lay slam, rasuulku wuu diray, yani waxaa gurmad baa laga daba diray. Markay qayladu timid oo geelii nebiga waa la dhacay la yidhi, gurmad baa laga daba diray. Fa utiya waa la keenay bihim iyaga, meel baa lagu gaadhay oo geeliina waa laga soo dhici, iyagana waa lasoo qabtay, iyagoo labadaa la keenay. Fa utiya waa la keenay bihim iyaga, faqadca wuu googooyey nebigu aydiyahum gacmahooda wa arjulahum iyo lugahoodaba. Ayb, wa samara, yacni samara wuu gubay ama wuu madaneeyey, yani madano kulul baa indhaha laga geliyey. Wa samara acyunahum indhahana waa ka madaneeyey. Wa tarakahum wuuna ka tegey bilxarati, dhulkii bahgooyada ahayd wuxuu kaga tegey yani dhagax shiilki, dhagax shiil. Xarada waxaa la yidhahdaa waa dhulka dhagaxa madmadowle, dhagaxa madmadowleed moodaysa in dalag geliyey, dhulkaasaa xara la yidhahdaa. Marka magaalada Madiina laba xaray leedahay, xara sharqiya, xara gharbiya yay leedahay macnaha. Marka dhulkii dhagaxa madmadoobaabaa lagu tuuray, iyagoo lugiya gacmaha inta la gooyey indhahana laga soo saaray baa meeshaa lagu tuuray. Ayib, wa tarakahum nabigu waa kaga tegey bilxarati buu kaga tegey, yacuduuna iyagoo qaniinaya alxijaarata dhagaxyaanta qaniinaya, yacni gaajiyo oon iyo rafaad bay dhagaxyaantii u cunayaan, wax kale intay waayeen, saasay naftu kaga baxday macnaha. Waa tii ahayd inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu, sooma waa taas wey macnaha abaalgudkoodaa saas. Maxaa yeelay ixsaankii loo galay iyo abaalgudkay ka bixiyeen soo kaafiyo kala dheeri maaha, waa mudan yihiin marka insaan loo galo macnaha, saas weyaan. Ayib, taabacahu waxaa raacay. Marka xadiiskan waxa uu ku cad yahay geelii zakada loo bixiyey oo zakada zaka ahaan ku yimid ee sakada ahaa in caanihiisa la isticmaali karo oo dadka socotada ah caanihiisa la siin karo. Sidoo kale waxaa la mida sida laga fahmay tarjamada laga fahmayo qaab kale oo isticmaal kale oo sida gaadiid ahaan oo kale in loo rarto oo kaleeto iyo in iyadana loo isticmaali karo oo dadkaas mudnaa oo sekadu dadkay ku baxda ka mid ah oo ibnu sabiilka inay isticmaali karaan. Xadiisku waa ku cadiya, waana miduu u tarjamaystay wey Imaam Bukhaari macna. Taabacahu waxaa raacay ninka la yidhahdo Qataada wey, Abu Qilaabataa raacay, Cabdullahi bnu Zayd Aljarmi, wa Xumaydun baa raacay, Xumayd ibn Abi Xumaydin Atawiil, wa Haabitun baa raacay, Haabit bnu Aslam, can Anasin iyagoo ka warinayay. Kulligood Qataada iyo xadiiskiisa ku raaceen macna. Ayib.
Baabu wasmi alimaami, imaamka yacni sumadidiisii buu baabu yahay, ibila sadaqati, sadaqada geeleeda uu sumado, biyadii gacantiisana uu ku sumado. Geelii zakada ku yimid oo zakada loo bixiyey ma la sumadi karaa? Haa, weliba imaamkiioo intuu isagu u tegay geelii sumadaya, saas way macana. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Ibraahimu ibnu Mundir, qala wuxu uhi xadaana Alwaliid ibnu Muslim way, qala wuxu uhi xadaana Abu Camrin Alawsaaciyu, qala wuxu uhi xadaanii Isxaaq ibn Cabdillahi bni Abi Talxata, qala wuxu uhi xadaanii Anas bnu Malikin radia allahu canhu, qala wuxu uhi qadowtu waan ka lahay ilaa rasuuli illahi, rasuulki ilahi baan u kallahay sal lay slam xaggiisa, bicabdillaahi baana la kallahay bni Abi Talxata, Cabdullahi bni Abi Talxataan la kallahay. Yani hooyadii baa dhashay soo maa, xaggooyay ka walaala yihiin, Anas bay xaggooyay ka walaala yihiin. Liyuxanikahu, nabiga waxaan ugula kallahay wiilkaa yarkaa markuu dhashay buu usii qaaday wey, liyuxanikahu si uu nebigu ugu dhamxanag mariyo. Dhamxanagga macnaa halkaa yani anqalaal kora ah, halkaasaa la taxniigka la yidhaha, halkaasoo wax loo mariyo. Marka nebigu sal lay waslam intuu timir iyo wax afka geliyo ruugo, markuu jilciyo buu ilmaha yarkaa markaa dhashay buu afka u marin jiray, saas macana, yani tabaruk waay, tabaruk iyo timirta iyo weeyaan macna. Sidaa daraaddeed baan ilmaha nabiga ugu geeyey sal lay slam buu leey. Fawaafaytuhu, nabiga ayaan u imid, fii yaddii gacantiisa xaal ay tahay almiisamu, madanihii isagoo uu yahay, yasimu oo weliba isagoo sumadaya, xaalo uu sumadayo ibila sadaqati, geelii zakada isagoo sumadaya. Almiisamu waa aalada wax lagu sumado waay, waa madane, madana la yidhahdaa macnaha, waa bir macnaha wax dabka la geliyo oo xoolaha lagu sumada la yidhahdaa miisamka macnaha. Ayib, marka birtaasuu nabigu gacanta ku haya sal lay waslam, markaasuu isaga laftiisiibaaba geelii sumadaya macnaha. Ayib, waxaa loo sumadayaa inaysan geelu geel kale ku darmanin, ama haddii ay luntaba la soo celiyo. Waxay leeyihiin culimmadu sumadda geela lagu dhigayey baa waxay ahayd yacni calaamad gooniyo sida yacni madanaha baa wuxuu u samaysnaa sida kaatunta nebiga sal lay waslam qaabkeedoo kaleo, kaatunta nebigaba sida aan dadka loogu ogolayn iyadoo kale inay samaystaan, leanna waxay u ahaan jirtay khatmi sooma buu madanuhuna wuxuu u lahaa astaan gooniyo geela sadaqada keliya lahaa macna. Marka haddii la arko geela sumadaa leh, jaa waxaa la garanaya inuu yahay geelii zakada, waa la soo celinaya meel alla meesha lagu arka macna, saas weyaan. Ayib, waxaa laga qaadanaya xadiiska laga faa'iidaysanayaa xoolaha in la sumadi karo. Ayib, xoolaha in la sumadi karaa laga faaidaysanaya, laakiin madaxa iyo wejiga, yani waxaan u jeedaa wejiga baa la iska ilaalinaya, sida inoo imaan doonto insha Allah tacala, oo ma banaana in laga sumado macna. Ayib, waxaa xadiiska laga faa'iidaysanayaa inuu ninka madaxdiihi uu samaysan karo yacni madane ama bir gooni ah oo uu xoolaha ku sumado, waa u bannaantah. Ayib, haddii ta noocaasoo kale ah in la samaysto ama sumadda xoolaha sadaqada uu gooniya sumad la mida in la sameeyana oo dadku samaystaanna waa khalad bay leeyihiin macna. Ibnu Mali baa saa odhanaya. Waxaa kaloo bannaan in hadday dantu kalifto xoolaha wax dhib ku ah in la samayn karo, haddii laga maarmi waayo oo dantu kalifto, walow dhibba ha ku adilla xoolaha dabka lagu dhejinayo waa dhibe ha ahaatee, haddana lilxaajati baa loo samayn karaa macna, taasi waa bannaan tahay macna. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in xoolaha sekada in la dibdhigi karo oo ayna shardi ahayn mar alla markuu ruuxu baxsadaba in ay dowladdu qaybiso ama ruuxii loo dhiibiyey inuu markaba qaybiyo, shardi maaha, waa la dibridi karaa, gadaal baa laga bixin karaa. Maxaa yeele nebigu sal lay wasalam uma baahdeenba inuu sumado haddii ay laazim tahay markaaba inuu qaybiyo. Sumadan la sumadayo macnaha way sii joogi doonaan way macnaha, oo waxay xoolahan geeleen kusii joogi doonaa isagoo ah geelii zakada. Marka in la dibdhigi karo, gadaal laga bixin karo ayaa laga qaadanaya. Ma aha ruuxii zakada ku waajibto kaasi markaba inuu bixiyo wey, laakiin waa ruuxii loo dhiibay wey macnaha, sida dowladda oo kaleeti macnaha. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Abwaabu sadaqati alfitri, sadaqatulfitriga abwaabteedii wey. Sadaqatulfitri waa zakaatulfitriga, waa zakaatulfitriga iyo sadaqatulfitri labada waa la yidhahdaa. Fidriga loo tiiriyaayo waa afurka, maxaa yeele waa sababka uu ku yimaado, sababka keena zakadan baa waxay tahay raanoo laga afuray, sidaas daraaddeed baa macnaha loogu idaafeeya. Baabu fardi sadaqati alfitri, sakaatulfitriga waajibnimadeeda ayuu baabu yahay. Wuxuu yidhi wara'aa wuxuu arkay Abulcaaliyata, Abulcaaliyati wuxuu arkay iyo wa Cataaun waa ibnu Abi Rabaax, wabnu Siriin ba waxay arkeen Maxamed Ibnu Siiriin, waxay ra'yiyeeyeen sadaqata alfitri fariidatan inay tahay bay ra'yiyeeyeen. Yani waa ragga taabiciinta sadaqatulfitri inay waajib tahay oo laazim tahay oona sunno ahayn Bayay ra'yiyeeyeen, waana madhabka jumhuurta waay, madhabka jumhuurta waay. Akthar alculamaa waxay ku tageen inay zakaatulfidrigu waajib tahay. Naska xadiidka nabigana sal lay slam taqriiban way ku caddahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Yaxya bnu Muxamed ibnu Sakan, qaala wuxu uhi xadathana Muxamed ibnu Jahdam, qaala wuxu uhi xadathana Ismaaciil ibnu Jacfar can Cumar ibni Naaficin can abiihi aabihi Naafic mawla bni Cumar wey, can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi farada wuu waajibiyey rasuulu lahi sal lay slam zakaata alfidri ayuu waajibiyey, afurka zakadeeda, zakada marka Ramadaan laga afuro la bixiyo macnaha saas weyaan. Saacan ayuu waajibiyey, saac suus oo min tamrin timir ah, aw amase saacan suus oo min shaciirin ah, shaciir ah, cala alcabdi buu ku waajibiyey nabigu sal lay slam, addoonka, waalxuri iyo midta, waaldakari midka labtaa, waalunhaa iyo midda dhadiga, waalsagiiri ka yar iyo waalkabiiri ka weynba, oo min almuslimiina ah, waxay dooniba ano yani muslimiinta ah macnaha, oo wuxuu bixinaya gaalada. Wa amara wuuna amray nabigu sal lay slam bihaa sadaqad fidriga an tu'addaa in la bixiyo la guto qabla khuruuji innaasi dadku intaysan u bixin ila salaati, salaadda intaysan u bixin. Yani sakaatulfidriga ayuu nebigu sal lay slam waajibiyey. Waxay lafdigaa u daliishadeen culimada qaarkood in ay sakaatulfidrigu waajibayso qoraxdu markay dhacdo habeenka ciidda ah, mar alla markay qoraxdu dhacdo sakaatulfidrigii inay waajibayso. Oo say ugu daliishadeen, waxay ugu daliishadeen waxaa la yidhi zakaatulfidri afurkaa loo aanayey, afurkuna wuxuu dhacaa Ramadaan laga afuro habeenka ciidda qoraxdeedu markay dhacdo ayaa Ramadaan laga afuray, sidaa daraaddeed sakaatulfidrigu markaasay waajibtaa. Waana madhabka ay culimo badan ku tageen, Thawri iyo Axmed iyo Isxaaq iyo Shaafici jadiidkiisa iyo ixda riwaayatayni can Maalikin iyo yaasaa ku teg madhabka isaga macnaa saas weyaan. Ayib, xadiisku marka waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa addoonka yaa zakaatulfidri lagu leeyahay markuu leeyahay, waxaa laga wadaa addoonka waxaa ka bixinaya sayidkiisa, leanna addoon xoolo ma yeesho, isagu isagaaba xoolo ah, isagaaba xoolaha, xoolo ma mulkin karo, sidaa daraaddeed sayidkiisa yaa bixinaya. Waxaa laysku khilaafsan yahay ma isagay toos ugu waajibaysaa oo markaasuu sayidka ay dib ugu noqonaysaa, mise marka ugu horraysaba sayidkay ku waajibaysaa? Waa khilaaf macnaha wax wey, laakiin uu sayidku inuu bixinayo baa loo badan yahay oo laysla ogolaya macnaha. Ayib, sidoo kaleeto iyadana haweenayda dhadiga ninka xaaskiisa waxay u badan yihiin inuu ninkeedu bixinayo, sababtu waxay leeyihiin nafaqada waajibka ah iyo biilka waajibka ay leedahay bay raacsan tahay, saas daraaddeed isagaa ka bixinaya leeyihin macnaha. Ayib, xadiisku waxaa kaloo inoo caddeeyey ilmaha yarka isagana in laga rabo zakaatulfidr in laga rabo. Ayib, waana sida ay jumhuurulculamaa qabaan. Ilmaha uurka ku jira ma laga rabaa? Alimaamu Axmed aa laga sheegaa, ama macnaha waxa weya riwaayatiisa baa qabtay in macnaha lagu leeyahay. Ibnu Xasmina isaguna saasuu rajaxay, laakiin sida loo badan yahay raajixana ah waxa weeyaan inaan ilmaha uurka ku jira janiinka inaan zakaatulfidri lagu lahayn. Ninkii isagu ka bixinaya oo iska sadaqaysanaya waa meesheeda macnaha saas weyaan. Cusmaan ibnu Cafaan baa laga sheegaa ilmaha janiinka ee uurka jiifa inuu ka bixin jiray, laakiin waa daciif. Cusmaan ibnu Cafaan kama sugna macnaha saas weyaan, siduu Sheikhulalbani ku taxqiijiyey kitaabkiisa Irwaa Lkhaliilka kama sugna. Ayib, baabu sadaqati alfidri. Xadiisku waxaa kaloo uu caddeeyey xilliga loo la bixinayo zakaatulfidriga, baab gooniyuuna ku keeni doonaa macnaha. Baabu sadaqati alfidri, afurka zakadiisa iyo sadaqadiisu cabdi bay ahaatay inay ahaatay buu baab u yahay, wa hayrihi sadaqati alfidri buu baab u yahay oo cala alcabdi addoonka dushiisa ahaatay iyo wahayrihi addoonka keyrka oo min almuslimiina ah. Yani xadiiskii iyo unbu kolba soo celcelin oo kolba qaab u daliishanaya macnaha. Addoonka iyo keyrkiiba oo muslimiinta in zakaatulfidri laga rabo taasay baab u tahay. Ayb, qala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malikun ibn Anas can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku farada wuu waajibiyey zakaata alfidri ayuu waajibiyey, saacan buu waajibiyey suus oo min tamrin timir ah, aw saacan oo min shaciirin heed ah, shaciir ah macna, calaa kulli xurin buu ku waajibiyey mid kastoo xor ah, aw cabdin ama addoon ah, dakarin ah lab, aw unhaa dhadig dushi oo min almuslimiina ah buu nabigu ku waajibiyey sal lay slam. Ayib, xadiiska waxaa laga faa'iidaysanaya mar hadduusan muslim ahayn inaysan zaka ku waajibin, isagu inuu sake iska bixiyo lagama rabo, yani waxa weye maxaa yeelay kama asaxaysaba. Ayib, hadduu leeyahay addoon muslim ah gaalse uu yahay, Sakaatulfidrigii inuu ka bixiyo ma waajibaysaa? Saasaa la isweydiinaya. Sida loo badan yahay maya, saas maana, leanna gaal waxbaba yani waxa wuxuu ku waajibi lahaaba cibaadaadku ka asixi maayaan, maxaa yeele shardigii islaamnimadaabaa meesha ka maqan macnaha, saas weeyaan. Ayib, sidoo kaleeto min almuslimiina buu yidhi, muslimiinta ay zakaatulfidrigu ku waajibaysa waxaa gelaya dadka ahlulbaadiyaha ah cala araajix, oo weliba culimmadu u badan yihiin. Waxaa yani sidaa khilaafsan Zuhri iyo Rabiica iyo Leyt ibnu Sacad, oo waxay yidhahdeen reer baadiyaha waxba kuma laaziminba, saasay yidhahdeen macna. Laakiin waa qowl laga xoog badan yahay isaguna. Baabu sadaqati alfidri, wuxuu baab u yahay sadaqatulfidriga, afurka zakadiisu saacun, ama waxaad tidhahdaa baabun sadaqatu lfidri, afurka zakadiisu saacun waa suus oo min shaciirin ah, saas way macana. Saacun waa suus oo min shaciirin ah. Suuska sidiisaba waa afar mud. Mudka waxaa la yidhahdaa sac buux baa la dhahaa. Yani waxay culimada hadda ku qadaraan mudka waxaa la yidhaahdaa waa 544 gram baa la yidhahdaa mudkii. Intaa markii lagu dhufto afar, ilan saaci waa afar mud baynu nidhi sooma, waxay noqonaysaa taqriiban yani 2 kiilo iyo 200 gram bay ku dhow, saas maana, 2 kiilo iyo 200 gram. Maxaan bixinaa innaga? 2 kiiliyo bar soo maha. Culimada qaar ka mid ah qaba waa ixtiyaad, waa ixtiyaad wey macnaha, se dadaal baa ku jira 2 kiiliyo barhkaas, dadaal baa kusii jira macnaha. Ayib, marka saacun oo min shaciirin ah. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Qabiisatu bni Cuqbat Alcaamiri qala wuxu uhi xadaana Sufyaanu Athawri can Zayd bni Aslam Abu Usaamata mawla Cumar can Ciyaad bni Cabdillaah Alcaamiri can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaala wuxuu ihi kunnaa waxaanu ahay nutcimu kuwa quudiya asadaqata, sadaqada waa sakaatulfidrigiye, saacan baanu quudin jirnay oo min shaciirin ah, hal suus oo shaciiraan bixin jirnay. Shaciirtu marka inay ka mid tahay noocyada sekada lagu bixiyo ujeeddadiisu waa taa. Ayib, baabu sadaqati alfidri, baabun sadaqatu lfidri, sekada macnaha waxa weye afurka sekadiisu saacun saac weeye oo min tacaamin cunto ah. Markii hore muxuu yihi saacun min shaciir soonama dhihin, haddana waa saacun min dacaam, cunto ah, noocay doonha ka ahaatay. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf qala wuxu uhi akhbarana Malikun can Zayd bni Aslam can Ciyaad bni Cabdillahi bni Sacd bni Abi Sarxin Alcaamiriy anahu isagu samica inuu maray Abaa Saciidin Alkhudri radi allahu canhu yaquulu leh kunaa waxaanu ahay nukhriju kuwa bixiya zakaata alfidri baan bixin jirnay, saacan baan bixin jirnay oo min dacaamin cunto ah. Wakaa meesha xadiiska hadda laga daliishanay, saacan min dacaamin, aw amase saacan baan bixin jirnay oo min shaciirin shaciir ah, aw amase saacan saac baan bixin jirnay suus oo min tamrin timir ah, aw amase saacan suus baan bixin jirnay oo min aqitin, yacni caano la fadhiisiiyey ah. Kalbaay baa laga yidhahdaa waamadan, waama kalbaay baa laga dhaha, ma aqaano meelahaas kale ma maqli jirin, ma maqli jirin. Waa caano la fadhiisiiyo aada loo adkeeyey, sida baashi loo odhan jiray ugaalidoo kaleeto, mindi baa loo qaadanoo lagu googoosanay, saas macnaha. Marka aqidka kaasaa laga wadaa, caano la ingejiyo oo dhan baa marka aqidka ku dhacaya.
Baadiyada caanahaas hadda ma isticmaalaan, laakiin caanaha iskaga bixiyaan seediyeeda caanaha caadiga iskaga bixiyaan.
Caanaha caadiga wixii cunto ah iyo wixii cabitaana waa imaan doonaa, laakiin aqidka asalkiisa waxaa la yidhahdaa waa caanaha fadhiya wey macnaha. Ayib, aw saacan ama saac oo min zabiibin zabiib ah, saac zabiib ah. Zabiibka isagana waxaa la yidhaahdaa waa kan caadiga naqaano waay, waa cinabka markuu ingego oo u adkaado baa wuxuu noqdaa zabiib noqdaa, saas wey macnaha. Kan caadiga meelaha lagu gadgado wey zabiibka caadiga wey macnaha, kaas wey kaas. Aw saacan min zabiibin baan bixin jirnay wey macnaha. Marka wuxuu inoo sheegay cunto guud buu markii hore sheegay, haddana wuxuu yidhi shaciir, wuxuu yidhi timir, wuxuu yidhi caano fadhiya, wuxuu yidhi zabiib. Intaasoo dhan waxay ahaayeen cuntooyinkii wakhtigaa la isticmaali jiray, sida xadiis soo socda inoogu sheegi doono. Ma aha uun intaa inay khaas ku tahaye, cuntaday waagaa isticmaali jireen baa kuwan u badnaa ama kuwan uun ahaa macna. Ma diidaysa marka cuntooyin kale hadday soo baxaan in la bixin karo, dadku sakaatulfidriga ku bixin karo, ma diideyso, saas macna. Ayib, saacan min dacaaminta marka hadda uu inoo baabeeyey dhaamkaas sida raajixa ah waxaa laga wadaa cunto oo dhan. Inuu macnuhu saas yahayna waxaa uu inoo keeni doonaayo, wuxuu inoo fasiri doon, wuxuu odhan doonaa Abu Saciidin Alkhudri wa kaana dacaamana alshaciiru waalzabiibu waalaqitu waaltamru, cuntadanadu taasayba hadda waagaa macna. Marka cuntadu macno ka guda weyn baa laga wadaa. Waxaa daciifa in cuntada lagu fasiro halkan la yidhaahdo waxaa laga wadaa burka ama xindhada, qamxiga, burka waa isku macno.
Kulli waa wada bur, saas macana, kulli waa wada burkaa la yidhahdaa. Marka qaar culimada ka mid ah dacaamka waxay ku fasireen burka ku fasiray, macno saxa maaha. Maxaa yeelay waagaas burku ma jirin, gadaal dambuu ka yimid, sida xadiiska soo socda inoogu imaan doono. Xilligii yani markuu nabigu dhintay kadib sal alay wasalam ayaa burku uu ku soo batay Madiine iyo dhulkii saxaabadu ay joogeen ridwaanullahi caleyh. Marka xukunkiisa way isku khilaafi doonaan. Dacaamka marka in la yidhahdo bur baa laga wadaa macno khaldan wey, macnaa oo aan sax ahayn. Baabu sadaqati alfidri, sadaqatu lfidri, afurka sadaqadiisa iyo sakadiisu. Baabu sadaqati alfidri saacun miduu qoray saacan. Saacan haddii la yidhaahdo waxaa la soo qadarayaa mudaaf oo waxaa la odhan baabu ikhraaji sadaqati alfidri, sadaqatulfidriga bixinteeda ayuu baabu yahay, saacan la bixiyo oo min tamrin ah, saas way macana. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Axmed ibn Yunus qaala wuxu uhi xadaana Alleyth can Naafic ana Cabdallahi wa ibni Cumare qaala wuxuu uhi amara nabiyu, nabigu wuxuu amray bizakaati alfidri ayuu amray, saacan ayuu amray oo min tamrin timir ah wata, aw amase saacan buu amray oo min shaciirin ah. Qaala Cabdullahi wuxuu yihi radi allahu canhu waa ibni Cumare, fajacala annaasu dadkii marka waxay gudagaleen, fajacala waxay yeeleen dheh annaasu dadkii cidlahu saacaas waxay kala mid dhigeen muddayni laba mud oo min xintatin xindho ah. Xadiiska dambaa aada u faahfaahin doonay Abu Saciidin Alkhudri. Xilligii nebiga sal alay wasalam waxay ahayd in la bixiyo cuntooyinkaa la sheegay suus dhammaystiran, saac dhammaystiran in la bixiyo. Markii xilligii Mucaawiye la soo gaadho, Mucaawiye uu khaliifka muslimiinta ahaa, buu maalmaha ka mid intuu Shaam ka yimid isagoo xaj ama cumro u socda uu magaalada Madiine ku soo hakado soo maray. Markaasuu intuu mimbarka fuulay buu wuxuu yidhi saac baa la bixin jiray oo shaciir ama tamar ama zabiib ama waxyaabahaas, laakiin hadda waxaa soo badata oo magaalada taalla xindho, xindhaduna waa burkii, qamxigii, xindhadii kulli waa burkii wey, bur baa u soo bato Shaam ka yimid. Sidaa daraaddeed burkuna waa ka qaalisan yahay cuntooyinkii markii hore la bixin jiray. Maadaama uu ka qaalisan yahay waxay ila tahay buu yidhi in cuntooyinkaa hore halkooda suus iyo ay isku mid noqdaan laba mud oo xindhada ah, saas way macnaha, laanna qiimihii suuqaasaa ah oo ruuxu uu noqdo inuu bixiyo suus masalan shaciir ah oo dhammaystiran ama timir ah, ama haddii kaleeto hadduu doonayo inuu xindho bixiyo uu bixiyo laba mud. Labada mud marka waa nisfu saac, ilan saaca waxaynu nihi waa afar mud soo maa, waa nisfu saac. Marka Mucaawiya ijtihaadkiisii buu ahaa, rag badanna waa ku raaceen, saxaabo badan baa markaa ku raaca oo ku waafaqay macna, saas weeyaan. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar fajacala naasu dadku markaay bilaabeen, saxaabadiibuu ka wadaaye, waxay yeeleen de cidlahu saaca mid la mida ayay muddayni ka dhigeen, laba mud bay kala mid dhigeen oo min xindatin xindho ah, xindhada Shaam ka imaanaysa macnaha, oo xagga qiimahana kaga sarraysa, sidaas wey macnaha. Marka Cabdullaahi bni Cumar iyo yani Cabdullaahi bni Cumar iyo Abu Saciidin Alkhudri iyo Mucaawiya markuu saa yeelo dadku ku raaceen, ayagu way diideen oo waxay iman doontaa inay yidhaahdeen anagu saaci un baanu bixinayna, saaci nebigu nagu ogaa waxba ka dhimi mayno, ama qaali ha ahaata mayaysan ahaanin macna, sidaas weyaan. Alimaamu Taxaawi caleyhi raxmat ullah waxa uu ka sheegay arrintaa xindhada labadeedii mud inay saac timira ama saac shaciira la mid noqdaan. Waxaa jideeyey buu leeyahay Cumar iyo Cusmaan iyo qolyahaasaa jideeyey, laakiin sida mashhuurkee la yaqaano ee raajixa waxa weeye waxaa jidaynteeda lahaa iyo ijtihaadkeeda Mucaawiya, saas macnaha. Baabu saacin, saac ayuu baabu yahay oo min zabiibin zabiib ah. Yacni abwaabtan hadda aad arkaysaan xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar iyo xadiiskii Abu Saciidin Alkhudri noocyadii ku jiray unbuu kolba mid baabaynaya. Ujeeddadiisa waxa weeyaan mid kasta ood bixisaba waa kaa gudaya, saas daraaddeed buu macnaha mid walba tarjamo gooniya ugu samaynaya macnaha. Laakiin waxaa la isweydiiyey axaadiista shay ku soo arooray buusan tarjamo gooniya u samaynin, oo muxuu yahay? Waa aqidkii caanihii fadhiyey baab uma samaynin. Xadiiska Abu Saciidin Alkhudri bay ku imaan doonta. Waxaa laga yaabaa baa la leeyahay sida Imaamu Axmed oo kaleeto inuu Imaam Bukhaari qabay caanaha fadhiya waxa oo lagu bixin karaa markii wax kale la waayo, markiise wax kale la heli karo in aan lagu bixinaynin, yaa laga yaabaa inuu sidaa qabay oo sida daraaddeed uusan baab ugu samaynin. Laakiin waxa weye wax diidaya in lagu bixiyo ma jiro, iyadoo macnaha waxa weeyaan ay Culimada qaarna waxay yidhahdeen reebaadiyaha unbaa caanaha ku bixin karaa, wax reebaadiye ku khasay oo daliila ma jiro, reemagaalku xataa waa bixin karaan, dhib male. Baabu saacin saac ayuu baabu yahay oo min zabiibin zabiib ah. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Muniir qaal anahu isagu samica inuu maqlay Yaziid Alcadaniya, Yaziid ibn Abi Xakiim wey. Qala wuxu uhi xadathana Sufyaanu Athawri wey can Zayd bni Aslam qala wuxu uhi xadathanii waxa ii warramay Ciyaad ibni Cabdillahi bni Abi Sarxin can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu buu ka warramo. Qaala wuxuu yihi kunnaa waxaanu ahayn nuctiiha zakaatulfidriga kuwa bixiya fii zamaani nabiyi, nabiga wakhtigiisii saacan baan bixin jirnay suus oo min dacaamin cunto ah, aw amase saacan baan bixin jirnay oo min tamrin timir ah, aw amase saacan baan bixin jirnay oo min shaciirin, aw saacan min zabiibin baan bixin jirnay. Falamaa jaaa markuu yimid Mucaawiyatu oo Shaam uu ka yimid isagoo cumro ama xaj u socda, oo wajaa'ad ay timid assamraa'u, xindhadiina ay timid. Assamraa waa burka xindhada weye, ama qamxiga ama burka ayaa laga wadaa macnaa, weliba midda Shaam ka timaada baa laga wadaa macnaa. Oo wajaa'ad ay timid assamraa'una ay magaalada Madiina timid oo marka ay cuntadii dadka ka mid noqotay, ayaa qaala wuxuu yidhi marka Mucaawiye, uraa waxaa lagii ra'y waxaan uraa waxaa lay mala gelinayaa muddan mud oo min haada tee ah samrada ka midihi yacdilu inuu u dhigmo muddayni laba mud oo yacni cuntooyinkii kale ah. Saas way macnaha. Marka labadii mudba hal mud markuu u dhigmo, tan laba mud unbaa baxaya marka, soo ma bedelka ta kale afar mud ay baxayaan, saas way macnaha. Ayib, marka waa ra'yi Mucaawiye wey. Ra'yiga Mucaawiye Ibnu Mundir wuxuu ka soo guuriyey, wuxuu yihi waxaa ku waafaqay culimo aad u fara badan oo saxaabi iyo taabiciin bale, Cali bn Abi Taalib iyo Cuthmaan ibn Cafaan iyo Abu Hurayre iyo Jaabir iyo Ibn Cabaas iyo Cabdullahi ibni Zubayr iyo Asmaa binti Abi Bakr iyo yaa ku waafaqay. Ibnu Mundirna wuu doortay, waana madhabka xanafiyada, madhabka xanafiyada saasa macnaha. Laakiin jumhuurtu waxay ku tageen culimada badankoodu cuntada qiimaheeda suuqa inaan la fiirinaynin, ama ha qiimo hoosayso ama ha qiimo sarraysee, qiyaasta ruuxu uu bixinaya inay tahay tii uu nebigu ogaa sal lay waslam oo ah suus in la bixiyo, saas macana. Ama qaali ha ahaato ama aysan ahaanin, qaali ka dhiganaya waa aakhiradiisa, ninkii rakhiis wax rakhiisa gadayana waa aakhiradiisa, laakiin suus unbaa laga rabaa ruux walba. Saasay jumhuurulculamaa ku tageen. Ayadaana xagga koobnaanta yani waxa weye runtii u dhow oo haddii la yidhaahdo iyo daliilka labadaba, leanna sidii nebiga wakhtigiisii jirtay sal lay wasalam cuntooyinka waagaa jire magaalada laga isticmaali jiray naftooda isku qiimo maahayn qadcan, qiimaha waa ku kala gedisnaayeen. Waxaa kaloo imaanaysa, waxaa laga yaabaa xindadaasi hadda magaalada timid inay qiimo dhacdo oo hadhow laga yaabo kuwa kale inay ka sara maraan, haddanaba waxaa dhihi hala bedelo, bedelun baa lagu jiri karaa maya. Sidaas daraaddeed waxaa raajixa in madhabka jumhuurta oo kii nebigu sal lay waslam sidii waagiisii la bixiyo un saac la bixiyo, cuntadu noocay dooniba ha noqoto macna, saas weyaan, saasaa raajix. Baabu sadaqati, sadaqadii ayuu baabu yahay. Xadiidka yani Abu Saciidin Alkhudri waxaa ku soo arooray, Abu Saciidin Alkhudri markii loo sheegay inuu Mucaawiya saa leeyahay, ayuu wuxuu yidhi aniga Mucaawiye wixiisa waxba igama geline, laakiin anugu tii nebiga aan ku ogaa un baan haysan bu, ama xindha haato ama tukala haato, anugu saacun baan bixin, saasaa nebiga igu ogaa buy. Laakiin Mucaawiye soo ma aha, anugu warkiisa qaadan maayo bui macana. Mucaawiya marka ijtihaad bay ka eegiyey saxaabadii raacday, laakiin waxaa la yidhaahdaa la ijtihaada fii muqaabili nas, mar hadduu meesha nas yaallo nina ijtihaad ugama fura, waa inuu naska la raaca macna, saas weyaan. Ayb, baabu sadaqati, sadaqadii ayuu baab u yahay qabla alciidi, ciidda horteeda la sadaqeeyo, salaada ciidda intaan la tukanin in zakaatulfidriga la bixiyo. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Aadam ibn Abi Yaas qala wuxu uhi xadaana Xafs bn Maysarata Abu Cumar Alsancaani qala wuxu uhi xadaana Muusa bnu Cuqbata can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya nebigu sal lay waslam amara wuxuu amray bizakaati lfidri ayuu amray in la bixiyo qabla khuruuji innaasi, dadku intaysan u bixin, ila salaati, salaada intaysan u bixin, dadku intaysan salaada aadin hala bixiyo wa salaada mar haddii ay kadib dhacdo bas wey, sida inoo imaan doonto. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Mucaadi ibnu Fadaalata qala wuxu uhi xadaana Abu Cumar waa Xafs ibnu Maysarahan soo marnay wey, can Zayd ibni Aslam wey, can Ciyaad ibni Cabdillaahi ibni Sacdin can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kunaa waxaanu nukhriju kuwa bixiya fii cahdi rasuli lahi sal lay waslam yowma alfitri, afurka maalinkeeda waxaan bixin jirnay saacan saac oo min tacaamin cunto ah. Wa qaala Abu Saciid wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa dacaamanaa, cuntadannadu waxay ahayd maalinkaa alshaciiru waalzabiibu waalaqitu waaltamru, cuntooyinka naga intaasay ahayd macnaha, cuntadii la isticmaali jiraa saa ahayd. Hadalkaa waxaa laga fahmayaa noocyadaasi inaysan khaas ku ahayn bixintee, iyaga maadaama ay cunto ahayd wixii cunto aba in la bixinayo macnaha, wax alla wixii cunto ah in la bixinayo zakaatulfitriga ay ku baxayso ayaa laga faa'iidaysanaya hadalkaa isaga macnaha. Ayib.
Xaggee xadiiska laga daliishanaya oo zakaatulfidriga in la bixiyo salaada ka hor, ila saasuu yidhi, xaggee laga faida? Waxaa laga faa'idaysanayaa kunnaa nukhriju fii cahdi rasuli lah sal ly yowma alfitri, maalinka afurka. Maalinka afurku waa maalinka ciidda, soo ma? Laakiin xadiiska horaa wuxuu qayday maalinka niskeeda hore oo weliba intaan salaada la aadin macnaha. Ayib, xadiis ku cad baa soo arooray masalada oo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Daaraqutni iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas bay wariyeen, oo nebigu yuri sal lay wasalam: ninkii bixiya salaada intaan la gelin waa zako, ninkii ka dambaysiiyana waa uun sadaqa uu la baxay, wakhtigeedii waa kadib dhacday wey macana. Xadiiskaasaa marka masalada ku cad. Baabu sadaqati alfidri, afurka sadaqadiisa iyo zakadiisu cala alxuri bay ahaatay, ruux xorka korkiisa, waalmamluuki iyo ka lahantay ee addoonka ah macnaha. Oo soomaynaan soo marin addoonka dushiisa zaka laga raba? Tarjamadii waynu soo marnay, tarjama haddana wuu soo celiyey. Macnaha wuxuu leeyay Ibnu Rashiid waxaa laga wadaa hadda soo celintan wuxuu ka wadaa addoonku ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaadee, sayidkiisu maadaama uu muslim yahay waxaa laga rabaa inuu zakaatulfidrigii ka bixiyo. Tii horena waxay ahayd addoonka muslimkaabay khaas ku ahayd, tanina wuxuu gelinayaa addoonku gaalba ha ahaadee sayidkiisu maadaama uu muslim yahay zakaatulfidrigii inuu ka bixiya laga raba. Saasuu macnaa faa'iidadaas dheeraadkaabaa ku jirtu leh. Wa qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi, Maxamed ibn Muslim wuxuu yidhi, fi lmamluukiina, kuwa la leeyahay oo litijaarati, tijaaro u sugnaadoo laga ganacsanayo, yuzakaa waa la zakayni fi tijaarati, tijaarada dhexdeeda lagaga zakayn, wa yuzakaa waa la zakayni fi lfidri, afurka dhexdiisana waa lagaga zakayn. Ha, Zuhri wuxuu leeyahay addoommo waxaa jira ganacsi kuugu jooga, waad ka ganacsataayo, waad soo iibisaayo, waad sii iibisaayo, yani waxa weye qaabkaasaad uga ganacsataa addoommada. Addoommada fiqhigooda hadda wax la fahmaya maba ahaba. Addoon haddaad maqashaan jihaad buu ku yimaadaa, saas macanaa, jihaad buu ku yimaadaa. Taqriiban wakti dhow buu soo gaaray, way inqiraadeen hadda taqriiban meel laga helaba waa yar tahay, laakiin Maqrib alcarabi iyo wuxuu ku dambeeyey dhulkan macdan waxa weye Tunus iyo Jazaa'ir iyo Marocco iyo dhulkan ay ku dambeeyeen, sidoo kale iyo Sacuudiga wakti dhow baa la xoreeyey oo dowladuhu xoreeyeen. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa jira dad ku abtirsadoo mawaali ah addoommo. Marka hadda si loo helaba way adagta, sidaas daraaddeed fahamkoodaba dadka in badan waa ku adag yihiin. Dad la gadgadanayo maxay yihiin baa laga yaaba dadka inay isweydiinaya, saas way macana. Ayib, marka addoommada ganacsiga kuugu jooga ma waxaad kaga saka bixinaysaa si badeeca oo kale aad uga saka bixin, mise dad baa laga soo qaadiyo zakaatulfidriga lagaga saka bixin? Zuhri wuxuu leeyahay labadaba waa lagaga sakayn. Ramadaan markuu soo gaadhana zakaatulfidri baa laga bixinoo waa dad, hadhow markii la gaadho xilligii zakada la bixinayeyna waa xoolo ganacsi ahoo waxaa laga bixinay zakadii ganacsiga. Saas sidaa Zuhri waxaa ku waafaqsan jumhuur culamaa, culimadu badankood saasay qabaan macna. Ayib, qaar baa waxay leeyihin mayahe mid ka mida un ha lagu gaabsado, laba zake maxaa loo gelinaya? Laakiin sida loo badanya baa taa horaa. Qala imamku wuxu uhi xadaana Abu Nucmaan Maxamed ibnu Fadlin Asaduusi, qala wuxu uhi xadaana Xamaad ibnu Zaydin, qala wuxu uhi xadaana Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Naafic mawla bni Cumara can ibni Cumara radi allahu canhuma qala wuxu uhi farada nabiyu, nabigu waa waajibiyey sadaqata alfitri, aw qaala wuxuu ihi Ramadaana, sadaqata Ramadaana wey macnaha ayuu nebigu waajibiyey cala adakari midka lab, waalunhaa dhadiga, waxuri iyo walmamluuki ka la leeyahay. Halkaas ku daliishanaya walmamluukidaa lama kala qaadin, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, saas wey macnaha. Oo soynu soo marnay min almuslimiina, min almuslimiina mafhuumkii laga fahmayey oo ahaa hayrulmuslim inuu ka baxayo, mafhuumkaasuu la dagaalamaya oo uu radinaya macna. Ayib, waalmamluuki saacan ba inaan bixinno ayuu waajibiyey oo min tamrin ah aw saacan min shaciir. Facadala annaasu, dadkii waxay la simeen bihi saaca isagaa nisfa saacin bay la simeen oo min burin bur ah. Waa dadkaynu soo marnay, Mucaawiye iyo intii raacday wey macnaha. Fa kaana wuxuu ahaa marka Ibnu Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhuma yucdii mid bixiyuu ahaa attamra, timirtuu bixin jiray, oo qaybaha xadiiska kusoo aroortay timirtuu isagu hormarin jiro, mudnaanta koowaad uu siin jiray. Fa acwaza waxaa baahday ahlulmadiinati, reer Madiina waxay ka baahdeen min atamri, timirtii baa Madiine ku yaraatay wakti ka mida, sanad sanadaha ka mida. Fa acdaa markaasu wuxuu bixiyey shaciiran, shaciir buu bixiyey, laakiin sida caadigu isaga timirtuu bixin jiray macnaha. Fa kaana ibnu Cumara wuxuu ahaa yucdii mid bixiya sakaatulfidriga min asagiiri, ilmaha yarkaa buu ka bixin jiray, waalkabiiri iyo ruuxa weyn. Xataa in kaana wuxuu ahaa, xataa in kaana wuxuu ahaa, inuu amriya shaniya, kaana wuxuu ahaa yucdii mid bixiya min baniyi, aniga wiilashaydu ka bixin jiray. Hadalka ayaa odhanaya Naafic waay, leanna Naafic wuxuu ahaa mawla bni Cumar buu ahaa, Ibni Cumar baa xoreeyey, saas way macnaha. Caruurta Naaficna iyaguna waa mawaali Cumara, saas way macnaha.
Iyaguna waa yani Cumar baa macnaha iyagana xoreeyo halkaas macnaha ku abtirsanay. Marka wuu bixin jiray, anigana wuu iga bixin jiray, carruurtayda waa ka bixin jiray macnaha. Waxaa laga wadaa, waxaa laga yaabaa Ibnu Cumar inuu u arkayey maadaama uu isagu xoreeyo mawaalidiisa ay yihiin, nafaqana uu siiyo, inay zakaatulfidrigii inuu ka bixiyana ay laasim ku tahay. Saa inuu uga bixinayo baa suurtagal, inuu iskaga sadaqaysanayana iyaduna waa suurtagal. Ayb, wa kaana Ibnu Cumara wuxuu ahaa radi allahu canhuma yucdiiha zakaatulfidriga mid siiyuu ahaa alladiina kuwa yaqbaluunahaa qaadaya, kuwa aqbalaya waxa weye masaakiintii maa, kuwa macnaha uruurinahaya dowladda ka socda wey macnaha. Yucdiiha ku siiyuu ahaa alladiina kuwa yaqbaluunaha aqbalaya oo uruurinaya oo qaadaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen kuwaasi yucdawna kuwa la siiyo, ama wa kaanuu dadku waxay ahaayeen yucduuna zakaatulfidriga kuwa bixiya qabla alfidri afurka ka hor biyowmin maalin aw yowmeyni laba beri. Waa xilliga la bixinayo wey. Cabdullahi bni Cumar ijtihaadkiisa weeyaano habeenka ciidda habeen ka horreeya ama habeen kaloo ka sii horreeya, labada habeenee ka horreysa iyo maalmahooda in zakaatulfidriga la bixin karo ayuu Cabdullahi bni Cumar uu sii bixin jiray macnaha, oo dadka ururinayo usii dhiibi jiray. Saas macnaha dadku saasay samayn jireen. Marka waa madhab culimada in badanoo ka mid a ay ku tageen. Sida raajixana waxa weeyaan labada habeen iyo habeenka ciidda iyo maalinka ciidda niskeeda hore intaan salaada la tukanin xiliyadaa in la bixiyo wey. Qaar waxay yidhahdeen Ramadaan oo dhan baa la bixin karaa, daliil ma laha. Ramadaan oo dhan in la bixin karo daliil ma laha. Tanse waxaa daliil u ah asarka Cabdullaahi bni Cumar, alimaamu Shaaficina waa u bogay oo macnaha waa doortay. Baabu sadaqati alfidri, afurka sakadiisa ayuu baabu yahay, cala asagiiri waalkabiiri, ka weyniya ka yar dushiisa ahaat in laga doonayo macnaha. Qala imamku wuxu uhi xadaana Musadad qala wuxu uhi xadaana Yaxya Qataan wey can Cubaydillaah ibni Cumar alcumari weeye qala wuxu uhi xadaanii Naaficun mawla ibni Cumar can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala wuxu uhi farada wuu waajibiyey rasul lahi sal lay slam sadaqata alfidri saacan buu waajibiyey oo min shaciirina aw saacan buu waajibiyey min tamrina cala asagiiri ka yarka ah oo ilmaha yar ah, waalkabiiri iyo ka weyn dushiisu ku waajibiyey, waalxuri ka xorta iyo waalmamluuki ka la leeyahay addoonka intaba uu ku waajibiyey nabigu sal lay slam. Hada wabillahi tawfiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ka soo baxnay kitaabu zakaa oo inoogu dambaysiiyey zakaatulfitrigii. Zakaatulfitriga culimada qaar ka mid ah waxay qabaan in qiimo lagu bixin karo oo beddelka raashiinka lacag la bixin karo, waana qowl laga xoog badan yahay xanafiyada qabta, laakiin jamaahiirulculamaa waxay qabaan waxaan raashiin ahayn inaysan sakaatulfidriga ku bixin. Qowlkaasaana xoog badan daliil ahaan. Sidoo kaleeto culimada kutubta fiqiga waxay ku yidhaahdaan waxaa lagu bixinayaa quutulghaalibka. Quutulghaalibku waa cuntada markaa dadku meeshay joogaan laga isticmaala la yidhahda ee u badan. Xadiiska Abu Saciidin Alkhudri aan soo marnay, wa kaana tacaamuna yowmaidin azabiibu waashaciiru, xadiiskaas wuxuu kutusayaa in cuntada markaa uun la isticmaalo oo dadka cunto u ah in sakaatulfidriga lagu bixinayo ayadoon mid mid laga khaas yeelin, saas macnaha. Inkastoo culimada salafka qaar ka mid ah ay jeclaayeen xadiiska cuntooyinka ku soo arooray inay bixiyaan oo iyaga mudnaanta koobaad ay siin jireen oo kuwa kale ka hormarin jireen, haddana kulli waa wada jaa'is weeye. Waxayse ka fiican tahay cuntaba cuntaday ka qaalisan tahay iyay ka ajir iyo qiimo doon tahay macnaha saas. Kolba masaakiinta wixii u nafci badan baa sii ajir badan. Sakadii kale oo ka horreysay ayadana tijaarada oo hadda ganacsiga u badan muusan aada ugu dheeraan Bukhaari, wax badan muusan ka keenin, aayaddiin buu keenay. Iyadana waxa weye tijaarada markii sanad u soo wareego waa la qiimeynaya, maalinkaa ay suuqa ka joogtaa lagu qiimeynaya. Waxaana lagu qiimeynayaa ninkii jumlo wax ku iibiya, qiimaha jumladuu ku qiimeynaya. Ninkii tafaariiq wax ku iibiyana qiimaha tafaariiqda suuqu ku qiimeynaya. Wixii soo baxa hadday 85 garaam oo dahaba goyn karto, sekadii waa waajibtay. Sekadu markay waajibtana waxaa laga bixinayaa baynu nidhi rubculcushri, yacni 2% badh. Wixii kaaga soo baxa qiimeynta alaabta taalla iyo wixii kaashay kuu yaalla baad isku dari. Labadooda markaad isku darto Waxaad ka goynaysaa wixii dayn ah, waxaa kalood ku daraysaa wixii daynee kuu maqan eed rajo ka qabto inay kuu soo noqonayso. Intaa markaad isku darto waxaad ka jaraysaa wixii daynee adiga lagugu leeyahay. Wixii xaasila soo baxa baad ka saka bixinaysa, saas way macnaha. Ayib, intaan kaga gudubna marka kitaabu zakaa, kitaabu alxaj. Haaliban kutubtu soonkay soo hormariyaan, laakiin Bukhaari soonka wuu dibdhigay, xajkuu hormariyey. Markaan ku jirnay kitaabuliimaan baan u malinaya waan soo tilmaanay sababta uu u soo hormariyey oo kitaabulxaj uga soo hormariyey. Wuxuu cuskanayaa xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar, riwaayadii xajka hormarisay soonka. Lan riwaayo noocaasaa jirta, riwaayo noocaasoo waxaa jirta, yani buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa xaji ilbeyti wa sawmi ramadaan. Marka riwaayadaas ayuu marka imaamku ku dhisay kitaabkiisa macnaha. Ayib, bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaabu alxaji, xajkii ayuu kitaabu yahay. Sida arkaanta kaleoo kale uma fududa. Arkaanta kale waxay u fududaadeen salaada iyo soonka iyo khaasatan waxay u fudud yihiin waa la sameeyaa. Shaygana haddaad samayso waa fududaadaa fahamkiisu, laakiin xajka iyo cumrada dadka inta tagaa yar. Saas daraaddeed waa abwaabta ugu adag cibaadaadka marka dalabatulcilmigu ay baranayaan. Ninkii tegey waa u fududahay fahamkeedu, laakiin ruuxaan tegin hadde waa waxaadan arag oo lagaaga sheekaynayo wey macnaha. Saasay marka u adkaataa. Xajka marka luqada waxaa la yidhahdaa bimacna alqasdi, qasadka la yidhahdaa. Shay markaad u qasato waa yacni xajka macnahaasu ku yimaada luqada. Sharciguna wuxuu u yaqaanaa beytka Ilaahay ee xurmada leh oo loo qasto iyadoo acmaal khaasa la gudanayo, saasaa loo yaqaana macnaha. Xajku wuxuu ka mid yahay mima yuclamu min addiini bidaruura, waxyaalaha daruura ahaan diinta laga ogsoon yahayoo cidna aan ka qarsoonayn, ruux kastoo muslima og xajka iyo macnaha xukunkiisa. Culimmadu waxay isla waafaqsan yihiin inuu sanadkii hal mar waajibayo, allaahumma inuu ruuxu nadar sameeyo mooye. Hadduu nadro, nadarka isagu isku laazimiyey mooyaane, laakiin Ilaahay xaggiisa hal san, yacni hal mar maxaan dhihi lahaa cimriga hal mar, cimrigiisa ruuxu hal mar unbuu ku waajibaya macnaha, saas wey. Allahuma inuu nadro mooyaane. Ayib, sida saxiixa ana sidoo kaleete raajixa ah, xajku wuxuu u waajibayaa si deg deg ah, fawri ah. Yani waa masale khilaafiya, culamada qaar waxay leeyihiin waa waajibayaa laakiin taraakhi, khaasatan shaaficiyada qaba, dib baad u dhigi kartaa, laakiin axaadiistu sariix waxay ku tahay nebiga ka sugan sal alla alay wasalam in la dedejiyo, saas macnaha, oo mar alla marka ruuxu ugu horraysa u suurowdo inuu xajka soo guto, macnaa uusan dib dhigin. Baabu wujuubi alxaji, xajka waajibnimadiisii buu baabu yahay, iyo wa fadlihi iyo fadligiisa. Allah subxana wa tacala wuxu uhi walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, cala annaasi dadka dushiisa waxaa ugu sugnaaday xijulbeyti, beytkoo loo qasto, man calaa man cid dushiibuu ugu sugnaaday, istidaaca awooda, ilayhi beytka xaggiisa sabiilan jid ahaan uu awooda, ciddii jidkiisa awooddo wey. Oo macnaha waxa weeye jidka la qaadayo tabartiisa haya, kharashkiisa ka bixi kara, gaadiidkiisii haysta hadduu gaadiid u baahan yahay, caafimaadkii uu ku tegi lahaa haya, saas wey macnaha, jidkii cabsi uusan lahayn, yani waxa man istadaaca ilayhi sabiilan, saas wey. Waman kafara, ciddii gaalowdana, bitarki lxaji wey, xajka ka tegitaankiisa ama diidadiisa ruuxii ku gaaloobaayey, fa ina allaha ilaahay haniyun kii ka maarmoy cani ilcaalamiina, uunkao dhan buuba ka maarmaaba, waxba lagu fali maayo wey macnaa wixiisa. Ayib, marka waman kafaradaas baa waxay ishaaraysaa xajka iyo mansiladiisa, saas wey macnaa. Ruuxii ka tagay ama inkiray baa waxaa la yidhi waman kafara, saas wey, waman taraka lama dhihin, waman kafara baa la yidhi. Marka in ka tegitaankiisu ay xaalad culus tahay bay aayaddu tilmaamaysaa macnaa, wayna sahlanayn. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can ibni Shihaab Moxamed ibn Muslim can Sulaymaan ibni Yasaarin can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi kaana alfadlu, fadli wuxuu ahaa, Fadl ibni Cabaas wey, fadli wuxuu ahaa radiifa rasuuli lahi sal lay wasalam, rasuul yacni rasuulka fangelihiisu ahaa, yacni Gaadiidka aad saaran tahay gadaashiisa dambe ruuxa ka saaran baa radiif la yidhahda, saas way macana. Marka nebigu sal alay wasalam neefkuu saarnaa buu isagu xagga dambe ka fadhiyey. Fa jaa'at waxaa timid imra'atun haweeney oo min Khascam, reer Khascam ka ahaatay, qabiilkaa ka dhalatay. Fa jacala wuxuu bilaabay Alfadlu, gabadhu waxay u timid nebigoo gaadiidka saaranoo hasha saaran bay su'aal weydiinaysa, saas daraaddeed bay meesha isu soo taagtay. Fa jacala wuxuu bilaabay Alfadlu, Fadli wuxuu bilaabay yanduru inuu fiiriyo ilayhaa iyada, wa tanduru iyaduna inay fiiriso ilayhi isaga. Gabadh aad u qurux badan bay ahayd, Fadl ibni Cabbaasna aad buu u qurux badnaa. Markii lays arkayba oo indhaha laysku dhuftayba waa la kala bogan waayey macna. Isaguna yani waxa weye aad buu u fiiriyey, iyaduna aad buu u fiirisay. Wa jacala anabiyu nebigu sal lay slam wuxuu bilaabay yasrifu inuu leexiyo wajha alfadli, Fadli wejigiisa, ila ashiqi alaakhari, dhanka kale inuu u jeediyo. Markuu ku dhaygagay gabadhii buu intuu wejigii dhabanka qabtay buu saa u jeediyey nebigu sal lay slam, dhanka kale u jeediyey. Fa qaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, ina fariidata allaahi, ilaahay faradkiisii iyo waajibkiisii, calaa cibaadihi, addoommadiisa dushooda uu ku waajibiyey oo ku farad yeelay, filxaji, xajka dhexdiisa, ayaa adrakad haleeshay abii, aabbahay bay soo hale ku timid weye, shaykhan xaaluu oday yahay, kabiiran oo weyn, isagoo duq weyn ah bay macnaha fariidadii ilaahay xajkii ku timid, macnaha jirta wey. Laa yahbutu isagoon sugnaanayn weliba, yani laa yahbutu aan sugnaanayninoo cala araaxilati, raroyda dusheeda aan ku sugnaanayn. Yani raaxiladu waa neefka geele xajka lagu aadaye wey macnaha, dusheeda kuma sugnaan karo, dee waa duq, waa da. Neefku markuu socdo dhaqdhaqaaqiisaas iyo waa dhibsanaya, ma ku dul sugnaan karo. Afa axuju, ma ka xajiyaa bay tidhi, canhu xaggiisa. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: nacam, haa, ka xaji. Wadalika kaasina markii arrinkaasi dhacayana fii xajati alwadaac bay ahayd, xajkii sagootiga uu nabigu ummadda ku sagootiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas macana waa xajkii ugu dambeeyey sanadkii 10aad uu nabigu xajiyey sal lay slam. Ayib, xajkaa unbuuba xajiyeyba, xajkaa unbuuba ahaa. Xajkii ka horreeyey sanadkii 9aad nabigu ma tegin sal lay slam. Abubakr Sidiiq baa yaa waday macnaha muslimiintu xajka geeyey macnaha, saas wey. Ayib, xadiisku marka wuxuu faa'iideynayaa, waxaa hadda loo daliishanayaa, ilan baabku wuxuu ahaa xajka fadligiisa, waajibnimadiisa iyo fadligiisa. Waajibnimadiisa waxaa laga daliishanayaa maadaama odaygii gaadiidka dushiisa ku sugnaan kari waayey, nebigu sal lla lay wasalam uusan dhihin marba hadduu gaadiidka uusan qaban karin faraha laga qaado oo waxba laguma le, maadaama uusan dhihin oo uu yidhi hadduu gaadiidka ku sugnaan kari waayo inuu ruux kale ka xajiyo, waajibnimadii horta halkaasay ku sugnaatay, weliba iyadoo xeel dheer bay halkaa ku sugnaatay. Midda labaad weeye, fadiiladuna iyaduna saasay ku sugnaanaysaayo, shaygan waxaa loo leeyahay haddaad kari weydo xataa yaan laga tegino ruux kale ha ka gudo, waa fadiilo ku jirta wey. Saas macnaa. Marka waajibnimada iyo fadiilada labadaba meesha ayaa laga fahmayaa. Ayib, waxaa kaleeto iyadana laga qaadanaya, yacni uu xadiisku uu fasirayaa siday culimmadu leeyihiin istidaacada aayadda ku soo aroortay. Ilaan aayaddu waxay tidhi dadka dushooda ilaahay xaj buu ku leeyahy, ma dadkao dhan buu ku leeyahy? Maya, waa laga bedelo, waxaa la yidhi man istadaaca ilayhi sabiilan, ciddii jid ahaan u awooda unbaa lagu leeyahy. Istidaacadaasuu marka xadiisku fasirayaayo, waxaa jira xadiis soo arooray oo istidaacada ku fasiraya azaad waalraaxila, yacni waxa weeyaan sahayda iyo gaadiidku ruuxu fuuli lahaa, istidaacada xadiis ku fasiraya jira. Xadiiskaasi marka ma sugna, waa xadiis daciif. Xadiiskaasi inuusan sugnayn buu xadiiskani tilmaamayaayo, maadaama isagoo raaxiladii ku sugnaan kari waayey oo gaadiid ku sugnaan kari waayey, haddana xajka waajibnimadiisii uusan ka dhicin ee la yidhi ruux kale ha ka soo gudo, xadiisku marka wuxuu fasirayaa istidaacada aayaddu ay sheegtay inay ka guda weyn tahay zaadka iyo raaxilada. Saas way macnaha, gaadiidka iyo sahayda inay ka guda weyn tahay buu xadiisku tilmaamaya macnaha. Oo istidaacadu waxay u noqonaysaa ruuxa jidhkiisa, waxay u noqonaysaa jidka la qaadayo nabadgelyadiisa, waxay u noqonaysaa sahaydii, waxay u noqonaysaa gaadiidkii haddii loo baahan yahay laga maarmaan noqdo, waxyaabaha hadday noqoto inuu ruuxu lugeeyo jidhkiisa caafimaad inuu qabo jidka mari karo, yacni man istadaaca ilayhi sabiilan intaa keliya maaha. Waxay u noqonaysaa yani waxa weye reerkii iyo carruurtii iyo wixii looga tegi lahay inta macnaha uu maqan yahay inay macnaha ka guda weyn tahay zaadkiiyo raaxilada buu xadiisku ishaaraya macnaha, saas weyaan. Ama xadiiskaas azaatu waalraaxila ku fasiraya, yani jumhuurulmuxadisiin waxay leeyihiin xadiid sugan ma aha. Ayib, xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya In aynan bannaanayn haweenka ajnabiga fiiradooda. Maxaa yeele nabigu sal lla alay wasalam yaddiisuu arrintii ku zuuliyey oo gacantuu wax kaga qabtayoo ninka la yidhahdo Fadl ibni Cabbaas waa ka sii jeediyey nebigu sal lla lay slam, gabadha ka sii jeediyey. Asheekh Alalbani xadiiska wuxuu u daliishaday haweenku inay qaarkood weji bannaanaan jireen. Sababtu waxa weye muxuu markuu ka hadlayey niqaabka, sababtu wuxuu leeyahay gabadhu hadday weji daboolan tahay fadli inay qurux badan tahayna ma garteen mana fiiriyeen. Xaggee buu ka fiirinba gabadh indha xidhan? Marka inay indha furnayd baa laga garan buu leeyahay. Haddii la yidhaahdo xajka daraaddii baa laga yaabaa inay indha bannaysatay, saxaabiyaadku xajka xataa maraday sii daysan jireen, niqaabka indhaha ku xidhan ma lahayn, laakiin waxa weeye maro weynoo sidii xadiiska Caaisha ku yimid sadli ay samayn jireen xataa markay xaj ku jiraan macna saas weeyaan. Ayib, baabu qowli illaahi tacala, ilahay odhahdiisuu baabu yahay. Waxaa kaloo xadiisku uu daliilu yahay oo loo daliishanaya xajka ruuxu hadduu kari waayo in cid kale ay ka gudanayso. Baab gooniyuu ku keeni doona iyo tarjamo gooniya insha allahu tacala. Baabu qowli illahi, ilahay odhahdiisuu baabu yahay, tacala koreeye uu yidhi ya'tuuka, waxay ahayd waadin fi nnaasi bilxaji, soo maahayn? Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, adin fi nnaas, yani dadka dhexdiisa ku dhawaaq oo ogeysii wey xajka, yani waxa weye ugu dhawaaq oo ogeysii. Ya'tuuka way kuu imanayaan, rijaalan ayagoo lugaynaya ku imaanayaan, xaala ay yihiin kuwa lugaynaya. Wa calaa kulli daamirin, mid boglaalan dushiisa kulligiibay ya'tiina ku imaanayaan. Min kulli fajin bayna ka imaanayaan, jid walba xaggii, camiiqin oo fog. Liyashhaduu bay u imaanayaan inay xaadiraan manaafica, manaafacaadyo oo lahum iyaga u sugnaaday. Yacni ya'tuuka rijaalan, rijaalantaasi hadda maaha tii ragga ahayd oo jamcu rajulin ahayd. Rajulin rijaal baa lagu jamciyaa soo maa, laakiin waa jamcu rajil oo jiimka la hoos dhigo. Rajilka waxaa la yidhahdaa waa ruuxa lugta ku socda. Hadda kahor baynu soo marnay soo ma, ruuxa lugtiisa ku socdeen gaadiid saarnayn baa rajil la yidhahdaa. Jamcuna waa rijaal, jamca isku mid weeye, laakiin mufradkay ku kala gedisan yihin macnaha. Marka waxaa la yidhi dadka u dhawaaq baa la yidhi, xajka ugu dhawaaq Ibraahiimu. Dadkii way kuu imaanayaanoo xajkay soo aadayaan ayagoo qaarna lugaynayaan, qaarna ay gaadiid ku socdaan oo gaadiid dushay ku imaanayaan. Oo daamirka waxaa laga wadaa geela intuu jidka soo qaaday, jid dheer soo qaaday, weydsamay oo boggu isku dhegay, boggu laalmay macnaha. Jid meel fog bay ka imaanayaan baa la yidhi subxana wa tacala. Yacni macmuurada iyo inta la degan yahay dhulka dushiisa meel kastaa laga yimaada, soo maa? Nin gaadiid ku yimaadiyo nin lug ku yimaadaba, taasaa marka la tilmaamaya macnaha. Ya'tuuka rijaalan, ayagoo lugaynaya ku imaanayaan. Wa calaa kulli daamirin ya'tiin, mid kastoo bog laalan, yacni hal walba ama neef kastoo geela oo bog laalanna way ku imaanayaan, oo macnaha jidku uu weyd ka dhigo caateeyey. Ya'tiina min kulli fajin, fajiga waxaa la yidhahdaa waa jidka ballaadhan. Min kulli fajin bay ka imaanayaan, jid walba xaggii, camiiqin oo fog oo aada u durugsan. Liyashhaduu inay xaadiraan bay u imaanayaan manaafica, manaafacaadyo oo lahum iyaga u sugnaaday inay xaadiraan. Maxaa yeele meesha markii laisugu yimaado manaafacaad aakharana waa loogu tegayaa oo acmaashii xajka, manaafacaad adduunyana waa loogu tegayaayo, waa la kala ganacsanayaayo, waa laysbaranayaa, oo manaafacaad fara badan baa meesha loogu tegaya macna sidaas weeyaan. Fijaajan buu imaamku yidhi. Fijaajanta waxaa la yidhahdaa alturuqu alwaasicatu, waa jidadka balballaadhan wey. Fijaajantu soo aayad kale ma hayn. Fijaajan waa jamcu fajin, fajinta ku soo arortay taa yaa jamceedu fijaaj yahay, macnaheedana waxaa la yidhahdaa alariiqu alwaasic. Culimada luqada qaar ka mida waxay yidhahdeen fajiga waxaa la yidhahdaa waa jidka labada buurood u dhexeeya, laakiin in lagu xidho laba buurood dhexdood macnahaasi waa macno laga xoog badan yahay. Jid walba oo ballaadhan waxaa la yidhaahdaa faji baa la yidhahdaa, jamciisana fijaaj. Ayib, maqsuudka marka hadda aayaddan uu imaamku meesha u keenay oo tarjamada uga dhigay waxa weeye inuu tilmaamo oo uu yidhaahdo raaxilada iyo gaadiid in lagu yimaado xajka inaysan shardi ahayn, oo istidaacada iyo karaanku ruuxii lug ku tegi karana ay istidaaco tahay, ruuxii macnaha gaadiid fuuli karana istidaaca inay tahay. Saas way macnaa, leanna aayaddu waxay tidhi rijaalan kuwa lugaynaya, wa calaa kulli daamirin, gaadiidna waa ku imaanaya, saasay aayaddu tiri labadaba macna. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Axmed ibnu Ciisa Abu Cabdillaahi Tusturi Qala wuxu uhi xadaana ibnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahb Almasri, can Yunus ibni Yaziidin Alayli wey, can ibni Shihaab Moxamed ibni Muslim, ana Salim bna Cabdillaahi ibni Cumara ayaa akhbarahu u warramay. Wuxuu u warramayaa Ibnu Shihaab, wuxuu u sheegay ana bna Cumara radi allahu canhuma qaala inuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sal lay slam, rasuul Allahan arko, yarkabu fuulaya, raaxilatahu rarooydiisii fuulaya, hashiisii u rarnayd, bidilxulayfati, Dilxulayfa ka fuulaya, uma kadibna yuhillu xarmanaya, xiina goortii xarmanaya tastawi ay la ekaato bihi isaga qaa'imatan xaalo ay tahay mid taagan. Markay si fiican isula taagto markaasuu nabigu xarmanaya rabbi wasalaamu caleyh. Ayb, ujeeddada uu u keenay xadiiskani waxa weeye oo aayadda uu daba dhigay inuu yidhaahdo in gaadiid lagu xajiyo iyo in lug lagu xajiyo keebaa fadli badan. In gaadiid lagu xajiyaa fadli badan inuu ku yidhahdo rabaa. Aayaddu ila way sheegtay, lugna way sheegtay, gaadiidna way sheegtay, laakiin waxay hormarisay dadka lugta ku xajinay hormarisay. Bukhaari wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo laakiin sida fadliga badan waxa weeye inuu ruuxu gaadiid fuulo, gaadiid ku tago meesha, saasaa ka fadli badan inuu lugta ku tago. Maxaa yeelay nebigaa sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddii uu laga fadli badan yahayna oo lugtu fadli badan tahayna nebigaa samayn lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka labaduba bannaan, laakiin tanaa fadli badan inuu yidhahdo imaamku ayuu doonayaa macnaha. Ayib, sidaana waxaa la qaba jumhuur alculamaa. Culimmadu say u badanya waxay qabaan rukuub iyo gaadiid in lagu xajiyaa ka fadli badan oo xajka lagu tago in lug lagu tago, yacni kaa horaa ka fadli badan macnaha. Saasay culimmadu qabaan intooda badan. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Ibraahim. Ayib, macnaha waxaa xadiiska qaabka loo daliishanaya waxa weeye nebigu sal lay wasalam wuxuu xarman jiray oo xajka iyo cumrada uu xarman jiray markii uu hashu isla taagto. Dilxulayfa waa meesha macnaha reer Madiina ay ka xarmado, wayno imaan doontaa. Meeshaa markuu tago intuu dhulka joogo ma xarman jirin, laakiin markii intuu hasha fuulo ay weliba si fiican isula taagto markaasuu nebigu sal lay wasalam xarman jiray, saas macnaha, oo uu dhihi jiray yaani cumratan fii xaja, saas way macnaha, ama labayk allaahumma xajan, saas way macnaha. Uma yuhillu waa xarman jiray. Ihlaalka sida inoo imaan doontaba askiisa waxaa la yidhahdaa rafcu sawti, yaani sawtkoo kor loo qaadaa la yidhaahdaa, asalkeedu saasay ahaan jirta, laakiin haddana waxaa loo isticmaalay xarmashada, ama sawdka kor ha u qaada ama yuusan u qaadin, gadaal dambe waxaa loo isticmaalay xarmashadoo dhan baa ihlaalka loo isticmaalay. Lakiin asalkeedu waxay ku timid rafcu sawti bay ku timid macnaha, sawtkoo kor loogu qaado xarmashada ayay ku timid macnaha. Uma yuhillu xiina tastawi bihi qaa'imatan, tastawi markay la ekaato bihi isaga nabiga sal lay wasalam qaa'imatan xaala ay tahay mid taagan. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Ibraahim ibnu Muusa Abu Isxaaqin Alfaraawi qala wuxu uhi akhbarana Alwaliid ibnu Muslim Addimishqi qala wuxu uhi xadaana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan ibnu Camrin annahu isagu samica inuu maqlay Cataa'an, Cata bna Abi Rabaax, yuxaditu isagoo warramaya can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana ihlaala rasuuli lahi sal lay slam, rasuulka xarmashadiis min Dulxulayfatay ahayd. Dilxulayfa meeshaasuu nabigu ka xarmaday. Xiina goortiibuu xarmaday istawad ay la ekaatay bihi isaga raaxilatu hashiisu markay isla taagtay oo si fiican ay isula taagtay ayuu iyadoo isagoo dusheeda saaran buu nabigu xarmaday sal alay wasalam. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka isaga Anasun baa wariyey wabnu Cabbaasin radia allahu canhum. Yacni waxay wariyeen nebigu inuu hasha dusheeda markay isla taagtay uu xarmaday ayay Ibnu Cabbaas iyo Anas labaduba wariyeen macnaha. Labadooda xadiisna way inoo imaan doonaan, iyagoo mawsuul ah buu keeni doonaa insha allahu tacala imaamku. Baabulxaji, marka labada xadiisba wuxuu u keenay un inuu ku yidhaahdo gaadiidka dushiisa in lagu xarmado oo lagu xajiyo yaa ka fadli badan in lugta lagu xajiyo. Cillo kaley u sheegayaano ruux markuu gaadiid saaran yahay oo socoto yahay dikriga Ilaahay iyo xusidda Ilaahay baa u fudud, laakiin markuu lugaynayo hadda lugtiibuuba ku rafaadsan yahayba, dikrigiiba waa ka kala lumaya inta badan, wuu daali ilaana, saas macnaha. Ayib, baabu alxaji cala alraxli wuxuu baab u yahay alxaji xajiyadii cala alraxli, yacni reeriyada dusheeda lagu xajiyo. Raxliga waxaa la yidhahdaa kooraha faraska lagu fuulo, bedelka geela wixii ugu jira meesha, macnaha kooraha waxaa geela ugu jira geela lagu fuulaa la yidhaahdaa, yacni waxa weeyaan raxli la yidhahdaa, saas macnaha. Rikaab baa la yidhahdaa masala waxa weeye markii fardaha iyo lagu fuulayo Ama sarji baa la yidhahdaa faraska iyo dameeraha iyo baqasha iyo, laakiin geela isaga waxaa la yidhahdaa raxli baa la dhahaa. Waa bahal yar oo macnaha waxa weye maaragtay mitl mu'akharati raxli oo kan soo mari jirnay, oo gambadh yar ah oo uu ku fadhiisanayo ruux oo la saaray. Laakiin inagu yani ma aqaana geela miyaan fuuli jirnay, malaha geela waynu dhaqanaaba, gaadiid ahaanba looma fulaan umale. Aduu taqriiban uun reeriye unbay iska tahay taqriiban. Ha, waa qobtolkii iyo wixii la saarsaari jiray faraha badnaa ee markaa kadib macnaha waxa weye yani kabaallada la saari jiray, markaa kadibna ruuxu qabsan jiray, taasaa raxliga la yidhahdaa, saas macnaha. Marka raxligaa in lagu xajiyo taasuu baab u yahay oo ruuxu intuu saaro neefkii geelahaa uu dusha ka fuula. Ayib, wuxuu yihi wa qaala abaanun, abaankaasi waa Abaan ibnu Yaziidin Alcataar, qaala wuxuu yihi xadatanaa Malik ibnu Dinaar Albasri can Ilqaasim ibni Muxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq waay, can Caaishata radi allahu canha ana nabiya nebigu sal lay slam bacata wuu diray macaha Caaisha la jirankeeda wuxuu diray akhaaha walaalkeed Cabdiraxmaani ahaa, akhaaha walaalkeed Cabdiraxmaan buu diray nebigu sal lay slam. Yani waynoo imaan doonaa xadiidkeeduye, markii xajkii la tegey oo meeshii la tegey oo dad saxaabada intoodii kale cumraysteen baa iyada dhiiggii ku dhacay, dhiiggii caadada ku dhacay, cumradii baa dhaaftay. Marka xajkii markay gudatay kadib buu nebigu marka walaalkeed intuu ku daray buu wuxuu yidhi waxaad ka soo cumraysiisaa Tanciim, meeshaa geeyo. Xadiiskaas waa inoo imaan doonaa, meeshiisu ku imaan insha Allah. Ana nabiya nebigu sal lay slam bacata wuu diray macaha Caaisha la jirankeeda akhaaha walaalkeed Cabdiraxmaan buu la diray, fa acmarahaa markaasuu ka soo cumraysiiyey min atanciimi, Tanciim buu ka soo cumraysiiyey. Wa xamalahaa wuuna ku xambaaray Caaisha, wuxuu ku xambaaray calaa qatabin, reerye yar. Qatabku waa raxliga yarka baa la yidhahda macnaha, reerye yar ayuu ku xambaaray oo yacni waxay ku kala gedisan tahay raxliga iyo qatabka. Raxligu ratiga korkiisoo dhan buu wada daboolaya, laakiin qatabku inta kuruska ah keliyuu ku egaya, saas macana, inta kuruskiisa unbuu ku fadhiyaa, kaasaa qatabka la yidhahda marka. Ayib, calaa qatabin buu ku xambaaray. Wa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi, xadiidku marka waxa weeye Caaisha radia allahu canha markii la soo cumraysiinayo la geynayay Tanciim, neefkii geelee lagu xambaaray raxli baa dusha ka saarnaa soo maha, qasadku intaa saas macana. Ayib, wa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu, shudduu xidha oo adkeeya wey macna, shudduu waxaad xidhaan ood adkaysaan alrixaala, yacni rararka, fi lxaji xajka dhexdiisa, maxaa yeelay fa inahu isagu xajkii axadu ljihaadayni, labadii jihaad midkood wey. Macnaha wuxuu ka wadaa rarka aad geela ku raacaysaan, reeriyada aad geela ku raacaysaan eed saaraysaan adkeeya, saas macnaha, oo xajka u safra, saasaa laga wadaa. Waa kii ahaa laa tushaddu arixaalu ila ila alaati masaajid, somaan xadiiskii shaddu rixaalku bimacna safar baa loo isticmaalaa. Waa kii riwaayadii Muslim ahayd inamaa yusaafaru badela shaddi rixaal yusaafaru, maxaa yeelay safarkooda inta badan wuxuu u badnaan jiray geel la raaco yuu safarkooda u badnaa macnaha. Marka yani waxaad u safartaan buu ka wadaa xajka, maxaa yeelay labada jihaad midkood wey. Labada jihaad wuxuu ka wadaa midkood waa jihaadkii weynaa ee dagaalka, jihaadka labaadna wuxuu leeyahy waa xajka. Waxaa inoo imaan doonto nebigu sal lla alay waslam ku magacaabaya xajka jihaad ku magacaabaya, laakiin haweenku u yahay, haweenka jihaadkoodii wey, saas macana. Laakiin isagu isticmaalkiisan uu lafdi jihaad u isticmaalayo yacni Cumar ama waa min baabi taqliib, min baabi taqliib sida qamarayn oo kaleeto iyo cumarayn iyo loo isticmaalo, ama ma ahee xaqiiq ahaan buu ku wadaayo wax kastoo naftaada aad ku jebinayso oo qabkeediiyo kibirkeedii aad ku jebinayso daacada ilayha ilaahay ee jihaad waa la dhihi karaa, saas macana. Xataa carabka hadday tahay, yani hadday seef tahay, jihaad waa la odhan karaa macna. Waa kii xadiiska nabiga sal lla alay waslam, jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa alsinatikum wa anfusikum yuah. Marka daacadoo dhan baa jihaad la yidhahda, sida Ibnu Qayim uu leeyahay maraaxil buu jihaad ku leeyahay. Marka daacaadkao dhan baa lafduljihaad loo adeegsan karaa macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Moxamed ibnu Abi Bakrin Almuqadami qala wuxu uhi xadaana Yaziid ibnu Zurayca qala wuxu uhi xadaana Cazrat bnu Thaabit Alansaari can Humaamata bni Cabdillahi bni Anas ibni Malik qala wuxu uhi xaja wuu xajiyey Anasun calaa raxlin ayuu ku xajiyey, saas macnaa reeryo. Walam yakun mana uusan ahayn shaxiixan nin bakhayla ma ahayn Anas. Wuxuu ka wadaa Anas markuu reeriyada ku xajinayo beddelkii faras uu ku xajin lahaa iyo macnaha waxa weye sarjigiisa meesha uu geel kaga xajiyey iyo yacni raxligiisa bakhaylnimo uma geynin, laakiin maxaa u geeyey? Waxaa u geeyey tawaaduc. Saas macnaha tawaaduc baa u geeye, bakhaylnimo uma geynin. Walam yakun shaxiixan, saasuu ka wadaa macnaha. Ayib, bakhaylnimo kama ahayn kaaftoomidda uu raxliga ku kaaftoomay. Waxadasa wuxuuna sheegay ana rasuula Allahi sal lay wasalam xaja inuu xajiyey calaa raxlin, inuu macnaha waxa weye raray, inuu macnaha reeriyo dusheeda ku xajiyey. Wa kaanat waxayna ahayd raaxiladaa uu nebigu ku xajiyey zaamilatahu bay ahayd nabiga sal lay waslam, yacni sahayqaadadiisay ahayd. Sahayqaadada macnaha zaamilada waxaa la yidhahdaa, zaamilada waxaa la yidhahdaa waa neefka geela ee cuntada iyo alaabta sida, saas macnaa zaamila la yidhahdaa. Marka waxaa laga wadaa nebigu sal lla lay waslam hashuusnaa iyada lafteeda ayay sahaydii iyo alaabtiisa u saarnayd, iyada lafteedaana zaamile ahayd, iyada lafteedana raaxiladiisa ahayd, oo neef kale oo gooni ah oo alaabta iyo sahayda iyo u waday ma jirin, isla iyada unbay u saarnaayeen macnaha, saasaa laga wadaa. Wa kaanat waxay ahayd raaxiladaasi, hadda raaxilo lama soo sheegin soo ma, xadiiska wax raaxilaa laguma soo sheegin. Wa kaanat damiirkeeduna raaxil u noqonaya, xaggee laga fahmaya? Raxligaasaa laga fahmaya, lianna marba haddii raxli la sheegay laabudda hunaaka min raaxila, saabkaasaa laga fahmaya macna. Wa kaanat waxay ahayd raaxilada halkaa laga fahmayey zaamilatahu nabiga sal alay wasalam, yani waxa weeyaan sahay wadadiisa ama alaab wadadiisa, alaabtiisa midda wadda ay saaran tahay bay ahayd. Ayb, marka waxaa laga wadaa xaja calaa raxlin, nabigaa sal lay waslam ku xajiyey. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Camr bnu Caliyin Alfallaas qala wuxu uhi xadaana Abu Caasim Addaxaak bnu Makhladin Annabiil qala wuxu uhi xadaana Ayman ibnu Naabil Zahid qala wuxu uhi xadaana Alqaasim bnu Muxamed bn Abi Bakr Asidiiq can Caaishata radi allahu canha annaha Caaisha qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ictamartum waad cumraysateen, walam actamir aniguna ma cumraysanin. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, idhab tag biukhtika walaashaa la tag oo fa acmirha ka soo cumraysii min atanciimi, tanciim ka soo cumraysii. Fa axqabahaa markaasuu fangeliyey calaa naaqatin hal dusheed buu ku fangeliyey, factamarad markaasay soo cumraysatay. Axqabahaa bimacnaa ardafahaa wey, saas wey macnaa, yani hashii uu wada saarnaa unbuu gadaal ka saaray wey macnaa, saan horey u soo marnay. Ayib, fa axqabahaa calaa naaqatin factamarat markaasay soo cumraysatay. Maxalushaahidku marka waxa weeye fa axqabahaa calaa naaqatin, saan horeyba u soo marnay calaa qatabin wa xamalahaa calaa qatabin, ayuu haddana tii hore unbay la mid tahayo Caaisha in macnaha waxa weeye yani reeriye la saaray neef geela oo alaabtii lagu saari lahaa lagu fuuli lahaa ay saaran tahay dusha in laga saaray laguna soo cumraysiiyey ayuu daliilu yahay. Taa in marka waxa weye lagu xaji karo lagu cumraysan karo ayuu macnaha waxa weeye ayuu baab uga dhigay. Ayib, baabu fadli alxaji almabruuri wuxuu baab u yahay xajka lagu baarinimo sameeyey fadliga uu leeyahay. Xajka waxaa mabruur la yidhaahdaa, tafaasiir fara badan bay culimmadu sheegaan, laakiin waa isku macno dhow yihin intooda badan. Macnaha uu Imaam Alqurtubi dooranayo waxa weeyaan waa xajka axkaamtiisii shareecada la ilaaliyey, sidii sharcigu ugu talagalayna loo gutay, wejiga ugu dhammaystiran loo gutay ugu fiican, wixii maxduuraad ahee shareecadu diidayna laga ilaaliyey, wixii waajibaad iyo wuxuu u baahnaana lagula yimid. Xajkaasaa la yidhahda alxaju almabruur, saas way macnaha saas. Ayib, marka xajkaasi fadliga uu leeyahay ayuu baab u yahay. Qala imamku wuxu uhi xadaana Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaah Abulqasim Alqurashi Aluweysi qala wuxu uhi xadaana Ibrahim ibnu Sacd ibnu Ibrahim ibnu Sacd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf can izuhriyi Maxamed ibn Muslim can Saciid ibni Musayab can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxu uhi su'ila nabiyu nabigaa la weydiiyey sal lay waslam ayu lacmaali camalyaalkeebaa afdalu ugu fadli badan, inta camal la sameeyo ka ugu fadli badan. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam iimaanun rumayn billaahi ilahay la rumeeyo warasuulihi rasuulkiisoo la rumeeyo, ilaahay iyo rasuulkiisoo la rumeeyo baa camal ugu fadli badan. Maxaa yeele acmaashoo dhan buu furo u yahay, isagaa gundhig u ah macnaha. Qiila waxaa la yidhi uma maada, maxaa ku xiga? Qaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam jihaadun baa ku xiga, jihaad fii sabiili illah, jidka ilahi lagu jihaado. Qiila waxaa la yidhi uma maada?
Keebaa ku xig? Qaala nabigu wuxu uri sal lay slam xajun xaj mabruurun oo lagu baarinimo sameeyey. Saas way macnaha. Xaj wax khalala iyo khalad uusan gelin oo Ilaahay uu kaa aqbalay, kaasaa ku xiga buu nabi uri sal lay slam. Xadiidka marka fadiilada waa ku cadya, leanna iimaankii iyo jihaadkii baa lagu saddexeeyey xajka mabruurka macnaha. Xajku markuu fadiiladaa yeelanayo, sida tarjamada imaamku iyo xadiiskaba uu ku cad yahay, waa marka macnaha waxa weye loo guto sidaa shareecadu ay sheegtay. Laakiin dadka maanta xajkooda iyo cumradooda in badan oo ka mid ah ma waafaqsano shareecada, leanna maba garanayaan qaabkii loo xajin laha. In badan oo ka mid ah macnaha waxa weye uun yacni khalad kama madhna xajkooda wax yeelaya macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabduraxmaan ibn Mubaarak ibn Cabdillaahi Alcayshi qala wuxu uhi xadathana Khaalid bn Cabdillaahi Alwaasiti Alطaxaan qala wuxu uhi akhbaranaa Xabiib ibn Abi Camrata Alqasaab can Caaishata binti Talxata Cubaydillah can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha annaha iyadu qaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, naraa waxaan arkaynaa oon ra'yaynaynaa, waxay nala tahay aljihaada, jihaadkii baanu arkaynaa afdal alcamali inuu yahay camalka ugu fadli badan. Afalaa nujaahidu, miyaanaan jihaadaynin bay tii. Yani camalka ugu fadli badan waxay u leedahay lianna Qur'aanka inta fadaa'ishii jihaadka ku soo aroortay baa aad u fara badan. Saas daraaddeed camal la qabto jihaadku inuu ugu fadli badan yaan aragnaaye, maanu jihaadno, maxaa jihaadka annaga nalooga reebaya haddaanu haweenkiinahay wey macna. Afalaa nujaahidu, miyaanaan jihaadayn? Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: laa, maya, lakunna waxaa idiin sugnaaday afdalu ljihaadi, jihaadka ugu fadli badan, xajun mabruurun, huwa kaasi xajun xaj wey, mabruurun oo macnaha waxa weeyaan la aqbalay oo yani waxa weeyaan lagu baarinimo sameeyeyoo sidii Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay loo gutay wey. Ayib, jihaad waxa uu ugu magacaabay xajka waataan horey usoo sheegnayoo nebigu wuxuu ugu magacaabaya liannahu min acmaali albir, acmaasha wan wanaagsan oo dhanna jihaad waa la dhihi karaa, lianna fiihi mujaahadatu nafs, nafta la dagaalankeeda iyo carbinteeda baa acmaasha saalixada o dhan ku jirta macnaha. Ayib, lakuna afdalu ljihaadi macnaheedu maaha ragga xataa jihaadka sayftee la dagaalamayo iyo xajkaa uga fadli badan macnaheedu maaha, saas maaha. Ee waxaa laga wadaa haweenka ahaan xajkooda jihaadkooda ugu fadli badani ayaga waxa wey waa xajka, meeshaasuu Ilahay u geliyey subxana wa tacala. Ama ragga soo maaha, haddii ay tahay xajkii waajibka ahaa iyo jihaadkii waajibka hadduu yahay, xajku waa ruknigii shanaad waay. Haddiise laakiin uu yimaado xaj sunna ah iyo jihaadkii fardu kifaaya hadduu yimaado, jihaadkaa ka fadli badan markaas, saas macana. Ayib, qala imaamku wuxu uhi xadathana Aadam ibnu Abi Iyaas qala wuxu uhi xadathana Shucbatu ibn Alxajaaj qala wuxu uhi xadathana Sayaar Abulxakam qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Abaa Xaazimin qaala isagoo yihi samictu Abu Xaazim. Haddii uu ka warinayaynu nidhi Abu Hurayra waxaa la yidhahdaa Sulaymaan Alashjaci. Hadduu ka warinayo Sahl ibnu Sacdinna waxaa la yidhaahdaa Salamatu bnu Dinaar, saas macana. Hadda waa Sulaymaan Alashjaci. Samictu waxaan maqlay Abaa Xaazimin oo qaala yidhi samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala isagoo yidhi samictu waxaan maqlay annabiya sal lay slam yaquulu leh: man xaja ruuxii xajiye lilaahi, ilaahay dartii ruuxii u xajiye oo ikhlaas ay ka tahay oo falam yarfus aan xumaan ku kicin. Rafaska waxaa la yidhahdaa jimaaca, galmadaa la yidhahda. Falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Rafaska marka waxaa la yidhahdaa sida loo badan yahay jamaahiirtu waxay leeyihiin waxaa laga wadaa bimacna aljimaac, laakiin culimmada qaar ka mid ah waxay dooranayaan rafasku hadda meeshan inuu ka guda weyn yahay macnaha jimaaca oo laga wado dunuubta oo dhan, saas macnaha. Sida xadiiskii Ramadaanka ku soo arooray ee uu dhihi jiray, yani waxa weeye waa kii xadiisku odhan jiray macnaha waxa weye isaga laftiisa ku soo aroor Ramadaanka rafadka ku soo arooray. Marka waxaa laga wadaa macaasida afka ama adinka meelay ka dhacdaba macaasidoo dhan baa laga wadaa. Oo falam yarfus walam yafsuq aan fisqina la imaanin. Fisqigu iyaduna waxa weeye yacni xumaan aan lainoon macsiyo la imaanin. Kaa rafaska marka macnaha si loo kala duwo, rafaska waxaad odhan kartaa waa alfuxshu fi lqowl iyo jimaaca iyo wixii la xidhiidha oo shukaansiga iyo yani waxa weye waxyaabahaasoo dhan baa soo gelaya rafaska macnaha. Ayib.
Man oo falam yarfus aan rafas samaynin oon jimaac iyo wixii yani wixii ka agdhow aan samaynin, oo walam yafsuq aan ka bixin daacada Ilaahay, rajaca wuu soo laabanoo xajkiibuu ka soo laaban ruuxiisaa yeela, ka yowma waladathu maalin ummuhu hooyadii maalinkii ay dhashay oo kale isagoo ah, maalinkii hooyadii dhashay isagoo ah oo kale uu soo noqon way macnaha. Ayib, maalinkii hooyadii dhashay macnaha dembi ma lahayn, isagoo saqiir ah oo waxba laga qorin buu dhashay, meeshii oo kale uu ku noqonaya way macnaha, oo dunuubtoo dhan baa macnaha Ilaahay ka dhaafaya subxana wa tacala. Xadiidka daahirkiisa waxaa ka muuqda dembiyada waaweyn iyo kuwa yaryarba in la dhaafayo. Sidaas axaadiis baa ka markhaati kacaysa. Axaadiis kaloo tilmaamaysana waa jirtaa waxa la dhaafayo inay tahay dunuubta yaryarka ah, weliba shardi ah haddii ta waaweyn laga fogaado. Sidaana axaadiis tilmaamaysa waa jirtaa. Saas way macnaha. Xaafid bin Xajar wuxuu u iilanayaa baad moodaa sharxiisa, wuxuu leeyahay xajku wuxuu ka mid yahay dembiyada waaweyn iyo kuwa yaryarba waxyaalaha Ilahay ku tirtira subxana wa tacala. Saasaa hadalkiisa macnaha laga fahmaya. Baabu fardi mawaaqiiti alxaji waalcumra, cumrada iyo xajka mawaaqiitooda qadarideedii ama waajibinteedii buu baab u yahay. Wuxuu gudagalay axkaamtii buu gudagalay, mawaaqiiddii buu hormariyey. Mawaaqiidtu waa laba qaybood. Horta mawaaqiidda waa jamcu miiqaat. Miiqaadkana waxaa la yidhaahdaa waa wakti la ballansan yaho laisku ogyahay. Miiqaadku marka laba mawaaqiidtu laba qaybood weeyaanoo mawaaqiid zamaaniya iyo mawaaqiid makaaniya u qaybsamaan. Yacni wakti sharcigu xadiday oo aan laga hormarin karin xajka xidhashadiisa ama xarmashadiisa, iyo boos ama makaan xarmashada aan laga hormarin karin lagana dibdhigi karin oo la doonayo meeshaa uun markaad gaadho inaad ka xarmato. Marka midda makaanka ah waxaa la yidhahdaa mawaaqiid makaaniya, waana midda hadda uu ka hadlayo waay. Mawaaqiidna waa mawaaqiid zamaaniya oo waa ashhurulxaj bilaha la yidhahdo, waa bisha la yidhaahdo Shuwaal iyo Dulqacda iyo Dulxija oo laleeyahay ma ku wada jirtaa mise tobanka hore iyo maalmaha hore xajka acmaasha socoto uun keliyata waay. Marka bilahaasa waxaa la yidhaahdaa almawaaqiit alzamaaniya. Mawaaqiidta makaaniga ana dadka xajka ama cumrada u imaanaya qolo walba jihaday ka imaanayaan boos loo xadiday baa jirta, halkaa markay marayaan inay kasoo xarmadaan, saas macnaa. Marka mawaaqiidda makaaniga ayuu meeshan kaga hadlaya, midii zamaaniga ahayd ma taabanin. Marka mawaaqiidda xajka iyo cumrada meelaha sharcigu u waajibiyey in laga xarmado meelahaas ayuu macnaha waxa weeyaan baab u yahay. Fardigaasi laba macnoba waa imaan karaa, waajibin oo marka imaamku u wato meeshaas ka hor intaadan gaadhin ma xarman kartid, wuuna caddayn doonaa isaga madhabkiisu inuu yahay miiqaadka intaadan gaadhin inaadan xarman karin, nasan buu u keeni doonaa. Marka inuu macnaha ka wado fardu mawaaqiiti alxaji waalcumrati, cumrada iyo xajka meelahoodii laga xarmanayey waajibinteeda, taas inay macnuhu tahay. Fardigu inuu bimacnaa qadarid yahayna waa suurtagal, oo macnaha cumrada iyo xajka meelihii looga xarmanayey oo la qadaro, sharcigu qadaro macnaha, taasna waa suurtagal inuu ka wado macnaha. Macnaha horaad moodaa laakiin inuu u dhow yahay qasadka mualifku. Qala imaamku wuxu uhi xadaana Malik ibnu Ismaaciil Abu Ghasaan qala wuxu uhi xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiyata Aljucfi qala wuxu uhi xadaana Zayd ibnu Jib ibnu Xarmal Aljushami annahu isaga ataa wuxuu u yimid Cabdallaahi bni Cumar radi allahu canhuma fii manzilihi, meeshiisii uu deganaabuu ugu yimid. Ayib, meeshii uu deganaabuu ugu yimid. Walxaal lahu uu sugnaaday Cabdullahi bni Cumar fusdaadun, isagoo buul yar leh. Fusdaad yani fusdaadka waxa la yidhahdaa waa khaymada yarta, waa teendhada yarta ehe tin iyo shacarka ka samaysan, yani tin iyo wax saasoo kaleeta macnaha ka samaysanta, waana teendho yar, taasaa fusdaadka la yidhahda. Walahu isagoo uu sugnaaday fusdaadun iyo wa suraadiqu, waxyaabo ku wareegsan. Suraadiqda waxaa la yidhahdaa shay kasta oo shay ku wareegsan baa suraadiq la yidhahda. Waa tii ayaddu kuso arortay sooma. Ayib, yacni guriga saxnigiisa qoraxda ku wareegsanna suraadiq waa la yidhahdaa. Yani guriga yani banaankiisa qoraxda ku wareegsan ayadana waa la yidhahdaa macnaha suraadiq waa la yidhahda. Waxaa laga wadaa wuxuu leeyahay teendho yar yaa u dhisan, waxyaabo ku wareegsanna waa jiraan teendhada.
Halkaa Cabdullaahi ibni Cumaroo jooga buu u yimid oo halkaa degan macnaha. Ayib. Fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey buuri, waxaan idhi yidhi: min ayna, xaggeeba, yajuusu ay bannaan tahay an actamira inaan ka cimraysto, xaggay bannaan tahay inaan ka cimraysto oon cumrada ka xidho ka xarmado? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: faradahaa wuu qadaray nebigu sal lay slam, ama faradaha wuu waajibiyey rasuululahi sal lay slam, nebigu wuxuu u waajibiyey liahli Najdin, reer Najdi wuxuu u waajibiyey qarnan, meesha qarni la yihahdo, qarn manaazil. Waliahli lmadiinati, reer Madiinana wuxuu u waajibiyey Dalxulayfati, meesha Dalxulayfa la yidhahdo. Waliahli shami ama Shaami, reer Shaamna nebigu wuxuu u waajibiyey Aljuxfata, meesha Juxfa la yidhahdo. Ayib. Mid walba gooniyuu ku keeni doonaa mawaaqiidan iyo dadka iska leh, mid walba baab gooniyuu ku keeni doonaa, meesheedaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Lakiin hadda qasadkeedu waxa weeye mawaaqiidda inoo soo socotee nebigu uu dadkaa u waajibiyey in yacni ay waajib tahay, nebiguna qadaray, qolo walbana meeshii loogu talagalay inay ka xarmadaan, taas iyadaabuu macnaha baab u yahay macnaha. Ayib. Ibnulmundir wuxuu soo guuriyey culimmadu inay isla ogol yihiin ruuxu miiqaadka intuusan gaadhin inuu xarman karo, laakiin ijmaacaasi waa la buriyey. Ijmaacaad fara badan oo la sheego oo jira ayna wax ka jirin. Waxaa laga yaabaa markuu isagu xikaayoonayo inay ka qarsoontay ragga khilaafay, laakiin rag badan baa khilaafay. Isxaaq ibnu Rahawiya iyo Daawuudun Aldaahiri iyo Imaamu Albukhaari laftiisa iyo rag badan baa ku khilaafo oo waxay yidhaahdeen miiqaadka intaan la gaadhin lama xarman karo. Saas macana, miiqaadkaaga unbaad ka xarman kartaa markaad joogto, haddaad ka hor xarmato adiga way macnaha, saas weyaan. Ayib. Cabdullaahi ibni Cumar jawaabtuu bixiyeyna waa laga fahmayaayo. Cabdullaahi ibni Cumar markii la weydiiyey su-aasha lagu weydiiye u fiirso, waxaa la yidhi: min ayna yajuusu an actamira, xaggay bannaan tahay inaan ka cumraysto, meel ka horraysa inaan laga cumraysan karin bay su-aashu marka tahay. Jawaabtuu bixiyeyna waxa weeye farada, waa waajibiyey nebigu sal lla alay waslam, ka hor iyo kadib midna inaan lagana hormarin karin lagana dibdhigi karaynin ayuu tacbiirkaasi kutusaya buu leeyahay Ibnu Xajar caleyhi raxmatullah. Baabu qowli llahi tacala, ilahay odhahdiisii uu baabu yahay uu yidhi: watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra azaadi, sahayta ugu khayr badani, attaqwa, alla ka cabsiga weeye. Aayadda fasirkeedu baabu yahay. Qaala imaamku wuxu uhi: xadaana Yaxya bnu Bishrin Abu Zakariya Albalkhi qala wuxu uhi: xadaana Shabaabatu ibnu Sawaar Alfazari can Warqaa ibni Camrin Alyashkuri can Camr bni Dinaar can Cikrimata mawla bni Cabaas Albarbari can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana waxay ahayn ahlulyamani, ree Yaman waxay ahayn, yaxujuuna kuwa xajiyey ahaayeen, walaa yatasawaduuna, mana ayna sahay qaadan jirin. Yani Yaman bay ka soo tegi jireenoo wax sahay iyagoon soo qaadanin bay xajka soo aadi jireen. Ibn Abi Xaatim wuxuu wariyey inay dhihi jireen: naxuju bayt Allah afalaa yutcimunaa, beytka ilahay baabaan u soconnaayo, soo isagu waxna siin maayo, maxaaban ku falaynaaba culayskan iyo wax isagaabaan u soconnaay. Marka xajka saasay uga tegi jireen, waxaan dhihi jiraa sahayda. Wayaquuluuna waxay odhan jireen: naxnu anagu almutawakiluuna, kuwa ilaahay tala saartay baanu nahay. Waka ilaahay baanu tala saaranayo, nin ilaahay tala saartayna waxay maayo, waxba culayskan iyo waxaad qaadaysaan iska daayey. Fa idaa qadimuu, markay soo galaan Makkata, Maka markay yimaadaan ayay sa'aluu, waxay weydiisan jireen annaasa, dadkay wax weydiisan jireen oo tuugsan jireen macnaha, warmaya wax nagu tara oo maad soo qaadataan tiina, bal fiqi xumadaas fiiris meesha taal. Yacni waxa weeye faidaa qadimuu Makkata, riwaayaadka qaar ka mida kitaabta waxay qoreen faidaa qadimuu almadiinata, waa khalad. Faidaa qadimuu Makkata, Maka markay yimaadaan bay sa'aluu nnaasa, dadka wax weydiisan jireenoo way tuugsan jireen way macnaha. Faanzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey tacaala korahaye: watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. Sahay qaata baa layidhi, maxaa yeelay sahay qaadasho waxaa ugu khayr badan alla cabsidiisa subxana wa tacala, saas way macnaha. Ayib. Xadiidka marka waxaa laga fahmayaa su-aasha dadka wax weydiisigiisoo laga tago alla ka cabsiga inay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga fahmayaa xajka oo loo sahay qaataay in loo baahan yahay in loo sahay qaato oo ilaahay baan tala saaranayaa xujo ah, macnaha cillo ah, inaan looga tegi karin sahayda qaadashadeed. Waxaa kaloo xadiiska laga fahmayaa tawakulka sababka inaad qaadato ilaahay uu jideeyey inuu tawakulka ka mid yahay, saas macnaha. Calaa xaddi qowli nabiy sal lla alay wasalam: acqilhaa wa tawakal cala allah. Hasha intaad dabarto haddana ilaahay tala saaro, laakiin waa iska sii daynayaa dabar la'aan, ilaahay baana ii ilaalinayo, ilahay baan tala saartay, war soconaya maaha.
Dadaal oo wixii sababee sharcigu kuu ogolaaday samee, haddana waxaad ogaataa sababkaas hadduusan Ilaahay wax kaa siinin waxba ku heli maysa.